Wax ka daaranayo waa.
Rashka Production, combination of quality and creativity.
Kii wax ka shidanayay aan geeyey. Kii wax ka
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Wuxuu mugdi leeyahay.
Rasuulkii loo soo diray dhammaan adduunko idil adanku aaminayo nebiyow ku rumayn cadiyo madow nabigii risaalada u sidow.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Sax iyo qalad kad nebiyow kala socdo salaadiyo sonkiyo sadaqadaadna barto siduu Rabbi kugu dhiiba diinta noogu sugto.
Intaan taabtana wuu ka baxaa.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل من الأغوال مقتحم.
Ah, haddana muxuu uga baxay dhib badana.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر، ثم الرضا عن أبي بكر وعن
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, share gareeya. Problema dhacay, dadkii fiidiyoyaasheeda qaateen, dadkii soo dhawaada, noo share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa dhacday, asxaabey, fiidiyoyaashaydii oon ayaantan dhan sameynayay, hawshii masaajidka, live-afka waxaaba iiga daran. Alxamdu alshukr almulk, intaan noolahay live waa soo galaa waana hadlaa, laakiin waxaa ka daran live-afkii oo macnaha masaajidka aan usoo galay oon dadkii wax u aruurinayay, sadaqadii masaajidka xataa ma idinka faka waaye. Masaajidka xataa ammaan ma siin weyseen. Aniga dhibba male, keeyga qaata haddaa rabtiin, haddaa wax idiin goynaayo gata haddaa rabtiine. Masaajidka maxaa dhacay? Maxaa u deen weyseen fiidiyoyaasha masaajidka? Maxaa u qaadateen? Ani taasaan la yaabana. Ilaahay gurigiisaa loogu shaqaynaayey, masaajid loogu aruurinaayey. Fiidiyoyaashii livekii 21 inta kale way iigu jiraan, maasha Allah. 21 March wixii ka dambeeyey, wixii live aan galay dhan lab dambiilay ku shubteen, waa qaateen. Hadda wax idiin goynaayo oo lacag idiin goynaayo, diamond idiin goynaayo, gatee. Laakiin videoyaasha masaajid kale maxaa u dhaafi weyseen? Guriga Ilaahay oo aan u hadlayo ayaantaan oo dhan, oo aan maxay ahayd toola, maasha Allah tabaarak, wax u aruurinayay, intii wax baxsatay, intii lacagta baxsatay, intii maaragtay maasha Allah tabaarak wax dhiibatay, intii duco ahaay oo wadaadka intuu soo galayay duceynayay, tafsiirkiina loo akriyey, wixii oo dhan xataa maxaa uga xishoon weyseen? Waxaa masaajidka Ilaahay videogiis xataa inaad ka xishootiina ahayd. Waxaa la rabay keygan ani aan fadhiyo oo liveka aan soo galay, kaasaa idinku filnay, anaf idinku ahaay. Marka ceeba idinku tahay. Whatever dadkii sameeyey, aniga I don't know. Ilaa hadda problemka wuu jiraa, waa arkeena hadduu dib usoo noqonayo. Waa laga shaqeeyey, saakirnaa laga shaqeynaayey. Hadduu dib usoo noqdona qofaaba isoo wacba already. Hay, wax ma u bilaabin be. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haa, haye.
هاي.
Ma programka maa la socotay? Yaa waay?
آه، programka la socda.
Haye, ku socohe. Maasha Allah, maanta isku dardar waaye. Facebookgaygi waxa waaye waa dambiila lagu shubto wixii ku jiray, waa la iibsanayaa, beec waaye. Haddaa meelaha ku aragtiin ii keena.
Iisoo qabta.
Haye.
Haye, ku soco. Waa baxay. Marka insha Allah masaajidkiina waxaa u aruurinoonaa asxaabay ku maxay ahayd ku dardara programka. Masaajidkiina waxaan rabaa qofkii diyaar u ah inuu asagana la baxo. Shiiqina waa joogaa, Sheekh Cabaas, asina waa soo qabanaa, waa isku soo dardaray. Taleefonkeygaan kusoo qoray sidii caadada ahayd waaye, waa soo qabsanaysiin. Laakiin tuuganimada layska daayo. Website-kaneeti ma jabsamaayo, mala qarxin karo, mala maxay ahayd toole qaadan karo, mala wareejisan karo. Maasha Allah tabaarak, sikuur waaye. Baasaboorkayga uu ku xiran yahay, ya baasaboor numberkayga uu ku xiran yahay, waxba ma lagu samayn karo. Justa waxay sameeyeen waa soo galeen wixii video ani aan ku hadhadlahay. Alxamdulilah waa noola, aan weli waa hadli karaa, laakiin justa masaajidka, videoyaasha masaajidka iyo sawiradii masaajid kale inaa u ammaangelisiinay ahayd. Ceeb waay in wax masaajidka oo loogu hadlay, guriga Ilaahay loogu sameeyey, inaa qaadatiin whatever ay yihiinba. Mar waxaa laleeyahay dhinaca Facebook waay programka, mar waxaa laleeyahay maxay ahayd toola dadaa qaatay, mar waxaa laleeyahay dadaa videoyaashii dhaceen. Haye, meeqo idin gooy dadka qaateen? Masaajkayga wuu gaarayaa ee hala gaarsiiyo asxaabay. Dadka qaatay, dadka qaatay ma idiin jeeda sikata idinka fiirinay. Dadka qaatay dambiisha ku shubtay, bal wixii idinka soo baxo wax iga sii leexataa. Ani Facebookan qarash kuma qaato. Walaalaha Digili Mirfaa loogu shaqeeyaa, Ilaahay dartiis masaajidada masaakiintaa lagu caawiyaa. Ma ahan Facebook lacag eh. Waxaa iska soo geliyaa brogramyo maasha Allah aad u fiican, oo hadday noqon lahayd dhaanto, hadday noqon lahayd gabayo, hadday noqon lahaayeen geeraaro, hadday noqon lahaayeen hidaha iyo dhaqanka oo maxay ahayd tolo Digili Mirf, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya oo dhanaa lasoo gelinayay, oo macnaha qofkii rabana wuu sheergaraysanaya, qofkii rabana wuu fiirsanayay. Marka maba ahanba ebel waxaana YouTube-ka la geyn jiray, hadda waaba laga caajisaba, YouTube aa laisaga ridaayay. Ya lee, ma la xirin, ma la xirin dabaal, ma la xirin. Lifefkeyga dhan waa ku jiraa. Laba life ee waxay qaateen most of masaajidka wixii ani aan kaga hadlaayay ay qaateen. Eelay wuu kibri aboowe, eelay wax ma laga xiri karo. Cabdullaahi Maxamed Xaashi eelayga maasha Allah dhinacaas technicadka wuu soo noqona, uu ku fiican yahay. In wax la qaata ma umalaynaysaa? Wax ma la qaadanin ee anigaa kaftamooyo, waxba lagama qaadan aboowe, anaa kaftamooyo. Aniga waa kuwaa noolaa, maasha Allah, maalin kastaa soo fariisana waa hadlaaye. Ani mala aaminsin karaa waay Facebook haddii la aaminsiyo, ani mala aaminsin karo. Marka Allah hee ku caafiyo, because wuu caytama wiilkan. Wuxuu soo qoray eelay ha lagaa xiro oo yiri. Waryaa waa idab daran tahay, eelayna sharaftiisa ma gaartid. Eelayna maanta professional ayuu Facebook u haystaa, cid ka xiri karto haba yaraatee ma jirto. Laakiin videoyaashaydiyaa say u joogeenay baxeen. Saaka markaan soo kacay inaan wax ka sheergareeya raba waa waaye. Marka waa kaftamayay. Cillad waxaa jirto, waxaa laygu dhahay hadda ka hor, waxaa laygu yiri Facebookan update ku sameynay, wariyayaasha, maxaa la dhahay, engineeryaasha ku sameeyeen. Waxay dhaheen until 3 week, anaa kaftamaya, until 3 week livena ma ka geli kartid intaan update kaaga samaynayno, mana maxay ahayd tool wax ma post garayn kartid. Anigina wax ma maqline, jubaan ku dhahayay. Laakiin masaajidka wax ugu aruurinayo ma ku khasaarin, because pageka keliya oo aan haysta waayo. Laba page aan haystaa, maasha Allah, laba page aan haystaa, laakiin page waa iska xiray. Pagekana dadka iigu badan yihiin oo kastoo famous ah caan ah kanaa iska soo gelayo layga yaqaanaa. Marka waxay ahayd markaan wacnay, waxay dhaheen waxay ahayd inaad gashid ma ahayd ilaa anaga aan ka shaqaynayno oo aan maxay ahayd toole pageka aan kuu soo celinayno, macnaha kuu soo celinayno maahine update ay ku sameynayan, annagaa dalbanay. That is why le waaye maahine meesha wax la xira male aboob, wax haddana maqan male. Videoyaasheedi 3da sano way ku jiraan, aan aniga soo halgamay, aan dagaalamayo waa ku jiraan. Videogii shalay aan hadlay iyo videogii oo daraad oo madaxweyne Mukhtaar Robow haddaana sheegaa aan dhahay abukaataha loo qabto, haddaana dhahaa looyaraa loo qabanayaa, hawshiisa waa ku jirnaa, maasha Allah tabaarak. Guruubaan samaysanay, qofkii diyaar ah oo nagula soo darsamayo guruubaa suubsan oo aan suubino, intaasoo boqoloo qofooda ku jiro. Madaxweyne Mukhtaar Robow waan looyar u qabanoonaa dibadaha dadka joogo. Looyarkii waan diyaarinay, waxaan rabnaa inaan maxkamad dibadda ah aan samayno, maadaama aniga ra'yigayga ahay oo maalin hor aan la soo fariistay. Videogaasay qaateen ay tireen iyo videogii shalay wiilkii yariiska Puntland aan uga hadlayay. Marka ma ahan dadweynaha, ma ahan, waa iska kaftamayay, waa Facebook waaye, Facebooka waaye.
Facebooka problem ka jira, waxaa lagu yiri waa lagu hagaajinaa, waa lagu soo celinaa, laakiin sug, live ha gelin, waxna ha soo post garaynin. Anna waa madax adkahay because masaajidkaa raba inaan wax u aruuriyo. Mar ma maqlin, waa soo galay, waayo masaajidkiyaa gabagaba ee aan wax u aruurinayay. Marka waxaan jeclaystay inaan soo galo oo masaajidka uga maxay to way noo sheegeen, waxay dhaheen wixii haddaa soo gashiin wixiina waa laydinka macnaha dibaa loo celinaya yiri. Marka hadda asaga automatically isa soo celinaayo, maasha Allah. Waxaan fiirinayay cadowga aan fiirinayay. Hadda isla markii wuu soo qoray, eelaaya ha lagaa xiro kulaha sheeka calaajinaysaa. Eelaayda way kibirsan tahay, Facebook iyo meediyana way kaaga horeysaa, cid ka xiri kartana male. Farsamo yaqaaniinaa joogaan, baasboorkaygaa ku xiran, maa haddaba layga xiro? Maalin hore way isoo weerareen, xiraana isku dayeen, waa xiri waayeen. Lama xiri karo, mana la taaban karo. Alxamdu alshukr almulk, taas horta Ilaahay mahadiisa waay. Technical support oo maasha Allah waxaa jooga meel walba wax ka fiirinayo. Maalin kasta horta way isoo weeraraan, waxay isku dayaan inay qaataan, laakiin aniga waxaa waaye baasboorkayga lambarkiisa ku xiran yahay, text message la iisoo diraa, hayehe, they attempting to break ay dhahaan, way ii sheegaan. Isla markii waxaa waaye aniga waxaa la iisoo diraa warning la iisoo diraa. Marka dheerdheel ma ku baxaayo asxaabey. Masaajidkian waxaa u aruurinoonaa. Programka maanta wax ma kusoo qorin, waa isku dardaraya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego motivationka la iiga baxsaday videoyaasha, mashaakil malahan oo Facebook iiga baxsaday. Ballantii anna waan ka baxay, ha gelinay dheheen intaan kuu rabiir garaynayno, anna waa gale, mashaakil ma laha. Haddaan banoolna oo caafimaad qabno waa hadlaynaa. Marka madaxweyne Mukhtaar Robowna solicitorkaasaa loo qabanaya, lawyeraa loo qabanaya, waa u helnay lawyer dibadda ahaa loo qabanaya, lawyerkaasoo maasha Allah noqdo mid wax taro. Teeda kale, programkii shalay aan usoo galay oo ahaana wiilkii yaraay, maxay ahayd hole, video deg deg ay soo geliyeen shalay, waa ujeedeena umalaynaa. Mar alla markaa annaga soo wada galnay, yaa reer Digil Mirif aa qayliseen oo wariyaalna soo galeen, dad badanna soo galeen oo la qayliyey, oo anigana subaxii 5 sacay ahayd markuu wiilka baxaayey oo guddoomiyaha aan u diraayay Puntland, aan dhahaya hooyada wad soo geey meesha, soona maxay ahayd toole soo tusi in wiilkeeda ay aragto oo loo diidaayey. Markii loo diidayna, because Facebook haddii lagaa xiro been badanaa ma jirto, live ma soo geli lahayd. Facebook haddii lagaa xiro live dhan ma soo gelaysid, wax live aad soo geli karto male. Facebook kale dhanaa lalaqaa, been badanaa meeshaan ma taal. Haddaan been sheega, haddii kale anay jirtaa shaqa adi kuma lid Cabdullaahi Maxamedow, qof iga xiri karana male, laakiin anaa iska kaftamaaye. Saakina video hordhacaan soo duubo, maasha Allah. Marka wiilkii reer Puntlandka dhibaato gelinayeen oo shalay aan ka hadlaayeyna, asagana maxay ahayd toole, shalay toole markaan qaylinay reer Digil Mirif oo idinku qayliyo, share gareeya, gaarsiiya, xataa ilaa iyo 100 noo gaarsiiya markaa idin dhahay oo share garayseen, maasha Allah. Hadda shalay gabadhaha waxay igu tiri, wallaahi beenteed ma, waxay igu tiri waa kuu share gareeyay, meel kastaa kuu geliyey, geedkaaga ma soconooyo, because wuxuu ku socday programkan uu ku socday oo update ka ahaa uu ku socday, laakiin hadda wuu isnadiifiyey, sidiisii uu kusoo noqday, virus yarna wuu ku jira, ayagaa nooga hagaajiyey, maasha Allah tabaarak. Marka wiilkii reer Puntlandka ahaa oo la dhibaato gelinayay markaan usoo fariisanay oon qaylinay, idinkana aa share garayseen, kheyr Allah idin siiyo oo box ku rideen. War marka laisku hiiliyo oo garab laysku noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax weynaan qaban karnaa. Shalay keliya garabaa isku noqonay, waa isku hiilinay, waa soo wada galnay, ani waa qayliyey, dad badanaa soo galay, gabdho badanaa qayliyey. Isla marka TV a laga soo duubo, ma aragteen wiilkii oo la saliideeyey? Sifaaya iisoo gashay, waxay tiri Xaliimoy, wiilkii oo saliid la mariyey boobsiis ah waxaa laga soo duubay, ay tiri camero TV-gay soo geliyeen. Laakiin aniga weli waa kusii daba jiraa ilaa wiilkaas hooyadiisii gacanta laga soo geliyo oo lagu soo simo oo la yiraahdo maama waa kan cunugaagii, maama cunugaagii waa ka. Haa, Cabdullaahi Maxamed, sax waay, maasha Allah. Maama cunugaagii waa ka, because jabkaaga dadaa jira cadow ah oo jabkaaga jecel aa jiro, maasha Allah tabaarak. Laakiin waxay qaadayaan malaha, because markaan dhahay war Facebookii baa layga jabsado, wixii dhan waa layga shubtee, dadkii gatay lacagta xataa ha ila soo socodsiiyaan. Markaan dhahay lacagta ha iga siiyaan, runa u malaynaya kulaha, haa eelayda ha laga jabsado kulaha, because ani waa tijaabinayay, qalbigooda ogaanaya. Dadka dhan saas way mujadiin, saas way, saasaa la idiin neceb yahay. Hadalkaas ma idiin ogolo inaad dhuustiin, laidinma ogolo dhuusada in laydinku xiraa la rabaa, war inaad sheegtiin lama rabo, programka dhibaatooyinka idinka idin qabsado inaad ka hadashiin lama rabo. Waxaa la rabaa inaad cub ku jirtiin oo wax alla wixii la rabo la idinka sameeyaa la rabaa, wax alla wixii la rabo. Adduunkay joognaa, maxaa ka qaaday? Fiiri, wax alla waxaa maxay ahayd toole dadka caaytinta soo qorqoraa idinka idin taalaa, caaytama afkiina idinkoo idinku yaalaa meel duleesha aan igama gelaysay. Marka Cadowga waxaa la yidhi ya caano macaa la siiya la yidhi. Waatana Xaliimo waa fadhisaa, maxaa ka ba'ahay? Maasha Allah tabaarak, talent, intelligent, siyaasad wixii Ilaahay iigu maaragtay talagalay, anoonan saas siyaasad usii lahayn, laakiin wixii Ilaahay xikmad iigu talagalay ayaa dhinaca siyaasadda ku buuxsadaa. Ma fahanteen? Ani reer siyaasad ma ihi, laakiin dadkayga reer Digil Mirif waan jeclahay inaan maaragta aan garab istaago. Waa lagu gaadaa. Marka maasha Allah tabaarak, asxaabey, waa kaasaa reer Digil Mirif. Markuu qof idiin soo galo, idiin hadlaayo, ha loo share gareeyo. Walaalihiina howlay idiin haayaan, 24/7 ay idiin taagan yihiin, idinkasta ma garatiin. Ma fahantay? Marka hadday jiraan xataa dad qaateen, dad qaateen oo la baxay, hadday jiraan xataa videoyaasha dad qaateen la baxay, maxay u taraa? Ani waa kana, waa soo taagana, waa hadlooyahay. Maanta shan jeer aan soo galaa, shan jeer hadduu Ilahay nafti ku simo, nafta macaan, shan jeer wax alla waxaan rabaa ka hadlayaa. Intaa u taaganaa reer Digili Mirifna wax naga halaabayo male. Maxaa marka, maxaa ka istafiidaysiin? Salaamu calaykum. Inkastoo Facebook problemkiisa uu yahay hadda oosan qof bini aadan i gaarsiinin, am happy. Salaamu calaykum. Haddana waa hadlooyaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, maasha Allah, ku soco program baa la socotay.
Si fiican, walaal.
Haye, ku soco hee.
Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka ugu horeysa waa ku salaama, walaal macaan.
Salaamullah.
Iyo walaalaha reer Digil Mirifle, Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan, dadka wanaagga jecel oo dhan waa salaama.
Salaamullah. Calaykum salaam Salaamullah.
Salaan kadib, walaal, horta waxaan aad ugu xanaagsanahay dhibaatada lagu geystay kolley, insha Allah.
Wax badan ma aha, fiiri.
Aan kaga baryayna inuu Ilaahay ka
Wax badan ma aha. Videoyaashii hore aan ku qaylin jiray waa iigu jiraan. Waxaan lee waaye waxay kasoo bilaabatay 31-ga Maars iyo wixii ka dambeeyey waaye. Ma fahanti? Shan Shan live e waaye.
Si fiican.
Waxaa important eed shan jeeroo masaajidka aan ufa soo fariista le, maxay u dayn waayeen irino. Marka waxay leeyihin hadda kuwa Facebooka ayaa waxay leeyihin annagaa sameyna, maahina dad ma ii geysanin. Haye, ku soco.
Si fiican, si fiican. Kolley insha Allah Ilahan kaga baryayna inuu Ilaahay kaa badbaadsho dadkan oo deegaanadan. Kolley aad baan aniga waxaan ku suganahay magaalada Baydhabo aan joogaa.
Maasha Allah.
Aad baan ugu xumahay dhibaatada lagu geystay. Dadka adiga oo kale ah oo walaalaha jecel dadka dulman inay u istaagaan, waxaan leenahay Ilaahay garabkaada ha galo.
Aamiin.
Du'aan idinku kaalmaynayna wax alaal wixii oo idin dhibaan Ilaahay idinka qabto. Marka labaad waxaan leeyahay dadka caayda soo qoraaya, dadkan deegaanadan degan, walaalay, dhibaan lagu haysta, Ilaaha iga sarreeya.
Sax.
Wax walba oo horumara dadkan looma ogola, siyaasadooda lama ogola, inay wax sheegaan wanaaga lama ogola.
Inay hadashid.
Hataa culummadoodii la liida, culummadoodii oo diinta laga bartay oo Ilaahay hadduu kugu edmay. Baydhabo waxaa degan oo Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaaliyada degan magaalada Baydhabo aan ku noolnahay.
Haye.
Ma dhibaatayno, ma aayno, dhib uma geysano, waan ixtiraamnaa. Hataa stationada laguma xiro dadkaas. Waa sida markii magaalada dadka laga raafayo oo dhib la geysta, hataa waa la ixtiraamaa oo lama taab.
Haye.
Ixtiraamkii waxay u haystaan goboladii kale, dhibkun lagu haysta Ilaaha og. Hadda waxaa dhibkii hadda soo gelitaanka waxay u khasbay qoraalka meesha lagu soo qoraayo oo laleeyahay degaan ahaan lagu caynaayo intaas.
Haa, maya, hadda waa ku fiirinay. Haye, ku soco.
Dadkan Soomaalinimada ma u dhaafnaa oo ummado kale Itoobiya maan ku darsanaa? Waayahay, Itoobiya maan ku darsanaa anaga?
Wallahi hadday saan kusii socdaan saasay noqonaysaa. Meeshii aan ka cabbi karnaan ka cabaynaa. Hadday saan ku socdaan, hadday saan ku socdaan dabadhilifka iyo dadka nagu karan, hadday saan ku socdaan, wallaahi tan hadda lagu jiro too ka daranaan samaynaynaa annaga, iyagaa ka shallayn doono. Ma fahanti?
Waxaan leenahay meelahaan ku sugannahay Koonfur Galbeed oo dhan malaayiin Soomaali oo Soomaalida kale oo gobolada kale u dhalatay degan, ma dhibaatayno. Intaas ixtiraam baan u haynaa, Soomaalinimadan ixtiraamna. Masaajidaheen magaalada ugu waaweyn waxay ku bartaan oo xirtooda ay dhooban tahay. Dadkan aflagaadada iyo ummadeen dhibka gobolada ganacsiga ay u joogaan dhibaatada ku haayo, waxaan leenahay meeshan anagoo ku faa'iidaysanahay barnaamijkan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan leeyahay Soomaalinimada aan ixtiraamno. Qabiil qabiil maanta wixii lasoo maray waad ogtihiin.
Sax.
Dadkii oo Ilaahay hadduu idmaayo wanaagga iyo diinta iyo meelaha usoo danan jirteen oo idinku barwaaqada badnaa oo Ilaahay hadduu ku idmaayo idinku kaalmeyn jiraa goboladan ah, dadkii dhibaatada ay u geysateen darteeda ay soo qaxeen, goboladiina u yimaadeen, maahana baaha meeshan uma soo tegin.
Sax.
Waxaan leenahay ixtiraamka Soomaalinimadan ixtiraamin ixtiraama, haddii kalena tallaabadii aad qaadeen tallaabo ka weyn inaan qaadaan isku dayan hadduu Ilaah yidhaahdo. Tan kalena waxaan ku leeyahay adiga iyo ha uga harina, ha u caajisina, adiga iyo Macalin Aadan iyo dadka reer Jigta Culus oo dhan iyo dadka Digil Mirifle oo barnaamijyada ka shaqeeya o dhan. Waxaan leenahay madaxeena kor damiina Allaha dhaafo ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marmarka qaarkood waxaa jiro dadaa Facebooka waxay ku qaataan lacag. Kheyr Allah ku siiyo, anaa hadalka sii wadanayo. Kheyr Allah ku siiyo, anaa hadalka sii wadanayo. Mamar waxaa jirta reer Digil Mirfow dadaa jiro oo xataa kuweena ah oo lacag ku qaataan Facebookyada iyo YouTubeyada anaga lacag kuma qaadano. Waxaan usoo galnaa Ilaahay dartiisa, waxaan usoo galnaa dadkeenoo dhibaataysan dartiisa, waxaan u hadalnaa. Qofaan soo wacoy, okay, qofaan siinaya. Dadkaasaaba kusoo weeraraya, ma ogid miya? Asalaamu calaykum.
Shalay waxaan arkayay, shalay waxaan arkay, meeman leh.
Haa, ku soco, maasha Allah.
Shalay waxaan arkaya, Ilaahan ku dhaartay, dad oo weriye ahoo TV ka shaqeeyo oo waxaan arkaya su'aalo magaalada Hargeysa dhex wareegaayo oo nin wiil haween ah intuu yidhi su'aalihii la weydiinayo oo maay maay intuu ku hadlay lile, gabadhii weriyaha waxay leedahay, "Af Soomaali maa ku hadlay mas af kale ku hadlay?"
Edab daro waa, annagaa isyeelnama waay, una isweelnay.
Marka Ilaahay dadkan hala daryeelo oo haloo istaago oo Ilaahay hadduu ku admaayo ixtiraamka iyo waxyaabaha dadkaan u hayno.
Waaba u Taaganaaba wallaahi, waaba dadaa waxay u malaynayaan, because maalin kastaan soo galaa aniga, waxaana u hadlaa reer Digil Mirif hadday noqon lahayd caawin, hay-adna waa leeyahay. Dadaa marka meeshaan lacag ku qaato, Facebook lacag ku qaato, waxay u malaynayaan inaan lacag ku qaado hooyo, ma fahantay?
Allahu akbar.
Lacag kuma qaata aniga, dadkayga ugu taaganaya reer iyo Digil Mirifaan ku caawiyaa. Shalay hadda waa qaylinayay, wiilaa naga dhibaatooda, ma xasuusataa? Wiilkii waa u hadlay, isla markii meediyaa lasoo geliyey, maaragtay, isla markii.
Si fiican waan arkay.
Isla markii meediyaa lasoo geliyey, asoo loo soo qubeeyo oo lasoo jafjafay, maaragtay.
Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo oo dadaala, dadaala oo dadaala oo dadkiina u istaaga. Waxba dadkan dhegta jalaka u siinina. Waxaan leenahay anagana kolley waan is abaabuli doonaa, wallahi waan is abaabuli doonaa. Dadkan hadday dhibaatada ay nagu hayaan iyo Soomaali diidada ay nagu hayaan, dadkan siyaasiyiinta oo na horboodayo oo dhibkaan noo soo jiidayna, Ilaahay anaga qabtaan leenahay. Dadkan siyaasiyiinta inaa dhibkaan noo keenay oo dadka ayagaa noo liiday, anagoo dawlad isku filan ah oo wixii araara xilligeeda meesha la soo maraya, anaga waa joogna, waan ogeyn quruxdii iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii aan lahayn oo dhan. Wax alla wixii wanaag oo maanta lasoo zaa'idi waxaa laleeyahay Soomaalida kaas kale.
Sax.
Marka kolley dadkan hogaamiyaashan hadday imaqlayaan, waxaan leenahay ummaddiina u istaaga. Ilaaha cizi laga rabaa maahan, bani aadam cizi lagama rabo. Cizigaas dadkaas aa ka raadinaysan iska dayaan leenahay.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Dhul badaadaad leedihiin, xoolaha Berbere iyo Boosaas laga dhoofi, ilaah ku dhaartay, laga dhoofiy Koonfur Galbeed laga geeya.
Haa, shalaan badheebe dhulkeen dhul maxa waaye oo leh, maxaa la dhahay, ii sheeg.
Ganacsatada Boosaas ugu waaweyn, ganacsatada Boosaas ugu waaweyn oo dekeda Boosaas waxa ugu soo degaan, Ilaahan ku dhaartay, 70% canshuurta waxa laga qaada waa dadkan Koonfur Galbeed ganacsatada meesha ku degan.
Idinkan waxaan ildhooya canshuur ma dhiibtiin.
Bakaaraha saas oo kale waa.
Idinkan waxaan ildhooya canshuur ma dhiibtiin, Camar waa laydinka burinaa, habeenkii dhan lagu qadaadooya, ma fahanti?
Dadka Bakaaraha canshuurta ugu badan dekeda Bakaaraha Muqdisho lagu qaado dadkan Koonfur Galbeed u dhashay waa.
Sax.
Bakaaraha 70% ani Bakaarahan deganaa jiray, haddaan kasoo guuri. Dadkan aflaqaadadooda nacaabkeeda darteeda ugu soo guuri. Dadkan dad isku xirmaayo ma aha, dadkan dad isjecel ma aha, dadkan Digil Mirifle waa yaabanahay aniga meel ay ka yimaadeen aan ku wareersanahay, ilaahan ku dhaartay.
Saas waay, wallahi Problemkaas way qabaan, laakiin waxba maahan, dhib male. Waxa waaye jaa maskaxdooda dhaqitaan u baahan, in maskaxdii laga dhaqo waaye. Brain washka dadka marka lagu sameeyo waxay u baahan tahay waqti la geliyo, wax loo sheego. Annagana wax sheegitaanka kama daalayno, saana wax ugu sheegaynaa, ma fahanti? Because ma lagu dayanaayo dadkeena, fiiri, ma lagu dayanaayo, because waxa waaye wax sheegitaanay u baahan yihiin in wax loo sheego.
Ilaah ku barak.
In hadda fiiri, marka fiiri naagta oo maxay ahayd toole leh maaragtay isha kartida leh oo qaylinaysa xataa lama rabo, because ani shalay waa soo galay, isla markii janjiaan sameeyey, Facebookgaygaa lasoo weeraray, maaragtay. Ma laguu ogolo, ma laguu quurayo, xitaa kuwaagiyaa kuu quuraynin.
Allahu akbar.
Haddii la rabo xataa kuwaan wax sameeyeen, kuwaan meelaha ka baqbaqla waayo oo dhaha annagana iska keen dhigaayo, meelaha kalena wax ka qasqasanooy waayo, ma fahanti? Runtii laisku sheegaa fiicane.
Ilaah naga qabanaayo.
Hamay waxay qaadayaan ama waxay bedeli karaan, waxay bedeli karaan male. Madaxweyne Mukhtaar Robowna waxaa loo qabanayaa abukaato ja, already waa loo qabtay. Groupaan samayna, waa ku jirnaa, wadaadaa ku jiro, dad waxaa ku jiro siyaasiyiina ku jiro. Kii rabo waa lasoo qabanaya, groupka waa lagu soo darayaa. Masaajidka howshiisa waa ahaya, waa aruurinaa. Xataa videoyaasha masaajidka maxay u dhaafi waayeen? Iimaanka Alla ka qaadooshinka masaajidka maxay u laqeen videogiisa? Kuwayga deer baa qaataane, masaajidka Ilaahay xataa waa ka faka waay. Taasaa kuu cadaynayso dadka YouTube-layaasha ah oo ku shaqaysanaya Facebookna ku shaqaysanaya, lacag ku qaadanayo, YouTube-kana lacag ku qaadanayo ayaa ka dambeeyo arrintan, ma fahanti?
Ilaah naga qabanaayo, Ilaah naga qabanaayo. Kuwa walaalaheena oo barnaamijka
Maxay qaadayaan? Waxay qaadayaan mala. Ani waaka waa joogaa, waa soo galaa maalintii shan jeera usoo galaaye, shan jeera usoo galaa, shan jeera usoo galaa maalintii ani. Ku soco.
Ilaah Khayr Allah ku siiyo. Barnaamijkaas gruupkaas aad sheegaysidna waxaan jecelnahay inaan ka war helno, inaan dad oo wanaagsan oo
Groupku wallahi wuu furan yahay, waa idinku soo darayaa, groupkaasaa furan.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo nambarada nagu soo dara, wixii tala iyo tusaale ah dhaqaalaha wax alaal wixii karaankeena.
Wallahi ebel fiiri lifefka Live-afka ebel aan soo galo YouTube-kaa la geyn jiray, wariyayaasha YouTube-kooda Southernaa la geyn jiray. Laakiin waxa waye mar walba say u qaadayeen waa iska daaleen wiilashii, waayo waxaan anaga lacag ku qaadana ma aha, wallaahi waa Ilaahay dartiisaan usoo galnaayo, waxaan u rabnaa dadkeena inaan wax ugu qabano. Wiilki wuu iska caajisay. Hadda xale waxaan dhahay alla ciil badanaa kuwii masaajid kale haddii YouTube kale ii gelin lahaa hadal dhib male, anaaba hadda hadlooyo. Laba cajaloo siyaasad ku jirta le liiga tire, inta kale masaajidkuu ahaa. Kaas le hadday ii dayn lahaayeen masaajidka, kan kale anaaba hadlooya. Haddee waa kana anaa soo taagan, alxamdu shukr, Ilaahay ba haddoo caafimaad isi anaa hadlaay. Madaxweyne Mukhtaar Robowna usoo galaayay.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Waxaan jeclahay oo aan barnaamijkan ugu faa'iidaysanayo dadka dhalinyarada ah oo Digil Mirifle Yurub iyo America iyo Aasiya iyo Soomaaliya meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan fariin ugu gudbin lahaa walaalay, khayr Allah ku siiya. Waxaan dhihi lahaa dad walaalayaal oo dad isku xirmaayo oo Deegaanadoodii iyo dadkoodii iyo waxaas isku xiran oo iska damqanaya noqda.
Isku xirma. Sax waay. Hadda guri
Intaasaa dadku
ku soco, waa ku qasee. Wacalaykum asalaam raxmatullahi barakaatu.
Waxaan dhihi lahaa dad oo Ilaahay hadduu ku edmaayo wax alaal wixii dadkooda hordareerkooda ah sida adiga oo kale iyo dadka barnaamijyada noocyadan ka shaqeeya oo dadkan iyo deegaanadan u kacay, dadkaas ixtiraama oo u istaaga oo garabkooda istaaga oo dadkan aflagaadada habeenii maalin ku haayo haddee taqaanin oo meel la joogaan sidii dadkaas lagu qaban lahaa oo dadkan gacan lagu sii lahaa aan isu kaashano.
Sorry, qoraxa jirta. Biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Brain washka dadkeena brain washka lagu sameeyena inaan ka shaqeyno waaye, oo maskaxdooda kor u qaadno oon dhisno oon u sheegno meeshay wax ka qaldan yihiin, taasna waa ku qasbana.
Dadkan waxba nooma ogola. Aniga meelo badanaan tagay, Ethiopian tagay, Ogaadeen waan tagay, 2 sanaan dhex deganaa.
Haye, maanta caad caad camal waay, qoraxda miyaa ma ogi, caad caad camal waay.
Ilaah hadduu ku idmaayo.
Video.
Soomaalidan Xamar 10 sanaan soo deganaa, intaasoo dhan waan soo maray. Dad Soomaalinimadaana jecel oo dadkan inay Soomaali ay ka mid noqdaan jecel kuma jiraan dadkaas. Wallahi waa dhaartay. Marka dadnimadan sidaadaba adaa iska dhigaya maahana, wax oo qof kale kuu samaynayo malaha, mogido.
Sax waay, maasha Allah tabaarak.
Marka dad Ilaahay cilmi siiyey oo profesorada dunida ugu waaweyn dadaan ku leenahay, dadka culummada diinta laga soo gaaray dad baan ku leenahay, ganacsada ugu waaweyn Soomaaliya maanta dad baan ku leenahay, injineerada wadanka horumarinaya waxbaan ku leenahay, siyaasiyiinta maanta lagu adeegto oo meel waliba loo kaxaysto dad baan ku leenahay.
Maasha Allah.
Ma ogi aniga aladan haystaan ku meel inaga haysato.
Maya, dhib ma laha. Waxaa loo baahan yahay more sabar, adkaysi, waayo Oroma oo intaasoo sano la gumaysanayaba hadda waa aragtay say noqdeen, xornimadooday qaateen, wax walba waa u kala dhacay. Annagana waxa waaye, insha Allah biidnillahi kariim, masaajidaha hadda aan dhisayno, Qur-aanka lagu soo akrinaayo oo reer Digil Mirif lagu soo duceynayo, wixii masaajid la dhisay ha loo fariisto, Qur-aan ha loo akriyo, hala duceeyo. Hadda wax badanaa isbedelay, inta kalena way dhamaystirmaysaa insha Allah. Annagana howsha waa wadaynaa, wax u sheegitaanka kama quursanayna, saana usoo gelaynaa. Ama video ha shubtaan, ha gataan ama yay gadan, iyagay u taalaa. Ani saana usoo galaa. Hadda kan wixii ka dambeeya markaan ka baxo YouTube baa la gelinaa, because problemka jira waxay tahay seven video ay iga qaateen, inta kale way iigu jiraa. 3dan sano hawshii aan hayay waa ku jiraa, maasha Allah, ilaa YouTube oo iiga buuxaa. Laakiin toddoba video ay qaateen, shan video oo masaajidkii aan lacag u aruurinayay iyo laba video oo midkii shalay aan ka hadlayay, wiilkii la abuse gareeyo Puntland, iyo mid Mukhtaar Roobow, madaxweyne Mukhtaar Roobow aan dhahay lawyer ha loo qabto. Shantaas toddobadaas bislee maqan iyo video oo waa iska soo gelgelinayo oo ciyaaro ciyaaro iyo hiddo iyo dhaqan ee kaasna macnaha isna necessary. Laakiin wixii importantiga ahaayo ani aan usoo fariistaba maxaa waaya masaajidka important ah. Waxaan dhahay kuwayga live an waaba jooga, waaba hadli karaay, laakiin dadaa masaajidkii wax baxsaday, lacagay baxsadeen, waa ka sheegay, waa loo duceeyey, shiiq dhanaan qabtay, wuu duceeyey. Kii masaajid kale maxay iskiiga dhaafi waayeen? Iri awreer YouTube le ma fahanti?
Khayr badan aan kuu rajeynaya, Soo dara insha Allah, khayr aan ku rajeynaya.
Hay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, macalinkaan soo qabanaa, macalin Cabaasaan soo qabanaa, soo Qur-aan noogu akriyo dadkaaneti maaragtay inuu Ilaahay naga qabto. Masaajidkiina walaalayaalow, qofkii raba inuu kusoo darsado ha igu soo darsado. Weli masaajidkina waa u taaganahay, gabagaba waa sawirkiisa saaka waa soo geliyey. Hadda macalin Cabaasaan soo qabanaya oo tafsiir noogu dhufanayo biidni Illaahi kariim. Aniga heesaan daari jira xataa waa daaya, heesii nashiida iska daartaa, waa soo galaa, waa daldalma, waa hadla, hawsheedu waa isku darsanta. Marka waxaa waaye alxamdulillah shukr, intaaba caafimaadka qabo reer Digil Mirif waa idiin taagana biidni Illah, waa la idiin sabraa. Share garayntana shala waa idiin sheegay, gacmaha maka jirin idin share garay. Meelaha kale oo dadka kale oo idinka iyo heembo intaa gashiin waa share garaysiine, waxaan idiin dirsanay hala share garay. Macalin Cabaasaan soo qabanaa, programka share gareeya. War hadda alxamdulillah Ilahay caafimaad waa isii, ma shaqaynayo 6 week, 7 week aa la ii qabta intaa ka cafimaaday. Maalintii saddex jeer aan soo galay, tirtirowle maa ku jiraysiin kabacdi antaasaan la yaabanaya. Inkastoo hadda aan la hadlayo xaqiiqda uu fiican yahay, maasha Allah.
Isniyu uu ii yahay, wax walba fresh ay yihiin. Macallin waa kusoo qabanaa, soo qabso. Qofaa wax iisoo duubay, soo qabso. Macallin Cabaas waa kusoo qabanayaa. Qofkii wax baxsanaayo lambarkana inta kolley Xasan ma jooga oo malaynaa, internetkaa ka maqan, lambarkaa kusoo qoro. Walaalayaalow, madaxweyne Mukhtaar Robowna lawyer u qabanoonaa ninkii nagula soo darsanaayo, because cajiladii aan dhahay madaxweyne Mukhtaar Robow lawyer u qabanaa waa layga cunay, way cuneen tuugada reer YouTube oo hadday rabaan cuneen, inkastoo Facebook ay leeyihin annaga waaye. Marka something is wrong, I don't know. I'm happy. Waa fadhiya hadda, waa hadlooyaa. Macalin waa kusoo qabanaa, soo qabsayaa. Maasha Allah tabaarak. Shan jeera idiin soo galaa maalinta, ka warane, maxaa qaadi kartiin haddooba Ilaahay nafta igu simo. Waa ka macalin waa kusoo qabanaya, soo qabsayaa. Macalin Cabaas, soo qabso. Tafsiirkaa daraad noo akrisoo macaana waa la qaatee. Macalin Cabaas waa kusoo wacooya, Facebook waa ku jirtaa, ku jeedaa, soo qabso, waa kusoo wacooyaay. Walaalayaal, masaajidkana waa ku jirnaa weli, haddaa kusoo darsanaysiin masaajidkeena caanka ahay waaye Busley. Haye, asalaamu calaykum macalin Cabaas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Haye, ku soco, ku soco. Waxay videoyaasha dhan waana laga qaateen, haddaan bilaabaynaa haddana dhib male.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله العظيم. أولا waxaa halkan ka salaamaya muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibid meel kasta ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, walaalayaal, waxaa noo socday masaajidkii Alnuur si lagu dhisaayay, gebagabadiis ayaa noo socotay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wa ana almasaajida lilah. Masaajida waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iska leh, qof iskama lahan, shaksi iskama lahan. Waa guri Alle subxaanahu watacaala oo addoomankiisa ay ku cibaadaysadaan.
Sax, maasha Allah.
Falaa tadcuu maca Allahi, Ilaahay macagiisa maca kale alla ah yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu uu kusoo haajiray Maka, kusoo haajiray Madiine kusoo haajiray, camalkan ugu horeeyay uu qabanayo waxay ahayd masjid dhisidiis ayay ahayd. Masjid la yihahdo Masjid Nabiy oo Madiina ku taalo ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu dhisay.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Wuxuu ahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam man yanqulu lxajaarata, qofka maanaa oone dhagxaanta aruuri ayuu ka mid ahay, qaa'ilan asoo dhahay: "Allaahuma laa ceysha ilaa ceysha alaakhira, fagfir lilansaari walmuhaajirati," ayuu dhihi jiray rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Noolal ma jirto ilaa nolosha aakhira mooyaane. Fagfir lilansaari, Ansaar Ilaahu uu dembi dhaaf, walmuhaajirati, dadkii hijradeen Ilaahu uu dembi dhaaf, saas ayuu dhihi jiray.
Haye, tafsiirkii xataa waa ka kala carareen. War Ilaahay ka cabsidee, sheergaree, tafsiirkaa ka kala cararinay. Haye.
Haa, masaajidda aadi aad ayay muhiim u leeyihiin muslimiinta.
Shaydaamo ay kuwan.
Waxyaalaha kulmiyo waxa ugu horeeya waa masaajidda. Meesha ay ku kulmaan oo muslimiinta ay ku kulmaan masaajidda ayaa ugu horeysa. Maxaa yeelay masjidka inuu faa'iido weyn ama maqaam weyn uu ku joogo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ficil ama camal kan ugu horeeya uu qabanayo waxay ahayd masjidka dhisidiisa. Wax oona sadaqo jaariye ah oo lagu darsadoona masaajidka ayaa ugu horeeyo. Masaajidka dhismadiisa qofkii wax ku dhiso, man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljannati, ayuu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ninkii masjid Ilaahay u dhiso oo Ilaahay dartiis u dhiso, Ilaahay wuxuu u dhisayaa asiina guri ayaa jannada ugu dhisayaa.
Haye, lambarkaan soo dhigi lahaa waa Maasha Allah, ka waran.
Walaalaha muslimiinta ah dal iyo dibidda meel kasta ay joogaan, masaajidkaasi gacan weyn bay ka geysadeen. Axsana Allahu ilaykum baa idin leenahay, waad ixsaan fasheen, Ilaahay ha idin ixsaan falo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waaxsinuu Yuxibu lmuxsiniin."
Khamiistaa la furaa maaho?
Oo ixsaan fala dadka, oo ixsaan fala, wanaagga iyo khayrka ku shaqeeya. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah oo ixsaanka sameeyo. Ahi ixsaan kasta sameey, nin kasta oo dhibaato ku jira u gargaar intaada karaankaada ah. Haddaad wax bixin karta, wax bixi. Haddaad afka ka hadli karta, afka ka hadal. Haddii adiga xooggaada xoog aad leedahay xoog ka geysan karta, xooggaada ugu kaalmay.
Waa kaasaa macalin Xasan oo lambarkiisa kusoo qoray, ninkii baxsanaya waa kusoo qoray lambarkiisa.
Lacag Keligiisa Lacag bixinteeda keligeeda maaha.
Waa kaas. Sax.
Si kasta ayaa ku ixsaan kala kartaa, anrabkaada ayaa ixsaan ku fali kartaa, ugu gargaari kartaa. Haddaad hadasho qof oona ciqaab lagu hayo, haddaad war ninkaas muslimka islaamka war ciqaabka ka daay haddaad tiraahda, hataa waxaa laga yaabaa inuu ciqaabka laga daayo oo hadalkii aad ku hadashay dartiisa oo qofkaas looga gargaaro.
Maasha Allah.
Xoolihii Ilaahay ku siiyeyna muslimiinta waa u gargaari kartaa, qof kasta dhibaato ku jira waa u gargaari kartaa. Marka walaalayaal, masaajidkaasi wuxuu ku dhismay muslimiinta, Ilaahay fadligiisa ayuu ku dhismay, muslimiintaas ayay dhiseen. Sidii horta wada jir, gacmo wada jira wax ka gooyanaa la yidhi.
Sax.
Wada jirka si u fiican yahay horta masaajidkaas horta ka cibra qaada, factabiruu yaa ulil absaari waaye. Ka cibra qaata masaajidkaas meel ku wuxuu ku yaalaa meel baadiye ah oo dadkiisa fuqaro ah, waxba haysanin, oo beerahooda hataa webi aan marayn, oo irkaas Ilaahay roobkii ku keeno yaa beeraha ku tacbadaan, waxay meesha kasoo baxa ayagaba ku filan, waxay cunaan iyo waxay dhar ka dhigtaan kuma filana. Guryihii ay ku jiraan haddaad aragta, habeen inaad seexato iska dhaafa, maalintii hataa madaxa ma gelin karta meesha ay ku jiraan. Masaajidka hadda meesha ku yaalan quruxdiis iyo jamaalkii kasoo baxay waad aragteen. Waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka sokow, waxaan ugu mahad celinaynaa masaajidkaas dhismadiisa dadka walaalaheena ah oo muslimiinta ah oo nooc walba leh oo meel kasta ay joogaan. Maxad weyn baa idinka haynaa masaajidkaas dhismadiisa oo gacanta naga siiseen.
Maasha Allah.
Walaalayaal, mar kasta waxaa idinka dardaaramaya inaad saas u dadaashaan oo khayrka aad saas uga dadaashaan ayaan horta marka hore idin dardaaramaya.
Maasha Allah.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa.
Sax.
Ilaa min talaata, saddex qof camalkooda mooyaan. Ninkii sadaqa jaariya uu bixiyey, sadaqada jaariya waxaa ka mid ah masaajidkaasaa ka mid ah. Maanta haddaad 1000 shilin aad ku darsato, ilaa iyo an taquuma saacata masaajidkaas lagu tukanayo kunkaada ajarkiis waa kuu socdaa, meel cidle kuma dhicin.
Sax.
Meel cidle kuma dhicin, masaajidkaas uu kugu jira, ajarkiis waa kuu socdaa.
Maanta qoraxdaasi si
Haddaad 2,000 ku darsatay fadaaka, haddaad $100 ku darsatay, haddaad $10 ku darsatay, sadaqa jaariya ay ku tahay. Waa xoolaha adiga aad leedahay aan lagaa dhacaynin, aan lagaa xadaynin, aan kaa baktinaynin, aan kaa lumaynin ayay ka mid tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maaluka maa qadamta, maalka aad leedahay oo xaqiiqan aad leedahay aad ku tashanaysa waxaad horumarsatay wey, waxaad horumarsatay oo Ilaahay dartiis oo niyi khaalis ah oo saafe aad ka bixisay.
Maasha Allah. Sax.
Xoolahaada kuwaas waay wey. Waxay aad adduunyo ugu tagtay hoolkaada, xoolahaada maaha, ada ma liidi wey. Waxaad leedahay maaha, waxaad adduunyo ugu tagtay. Walaalayaal, ninka Ilaahay wax siiyey, gacantiisa wax geliyey oo ahlu khayr ah oo qani ah, Ilaahay baa qani ah oo Ilaahay wax siiyey dadka dhaama, dadka ducafada u gargaara, u kaalmeeya, dadka ducafada ee u gargaara, u kaalmeeya. Xoolihiina masaajidada ee meelaha iyo sadaqada jaarida ay ku noqonayaan, xoolihiina meesha gashada. Xoolahana dhow waa ka tagaysaa, waa ka tagaysaa karfan iyo waxaa kala tagaysaa baabuurka ada lagu gey, intaas haka leedahay, inta kaleba waxa aada leedahay maaha. Marka walaalayaha muslimiinta ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu barinaynaa meel kasta culays ka hay inuu Ilaahay culayskaasi kaga qaado.
Aamiin, aamiin.
Hadday caafimaad daro haysto inuu Ilaahay wada caafiyo dhammaantooda.
Sax.
Intii masaajidkaas gacan ka geysatay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala
Iyo inta ka geysan doontana ku dar, ilaa dad kalaa rabaan inay wax kusoo darsadaan.
xoolihiina Allaha barakeeyo, awlaadiina baare Allah idinka dhigo, cumrigiina Allaha dheereeyo, wadawal Allahu cumrakum, Ilaahay cumrigiina ha dheereeyo, wakatara Allahu amwaalakum, awlaadiina Allaha badiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimulxusna Ilaahay ha idin siiyo khaatimulxusna. Ilaahay waxaa laga duceysaa khaatimulxusna. Qofka camalkiisa uu soo qabanayo lagama fiiriyo, khaatimadii asiga ku dhimanayo, markuu dhinto xaaladii uu ku suganayo ayaa la fiiriyaa. Haddii xaalad fiican uu ku jiray markuu dhimanayo, ninkaas nin wanaagsan waa leenahay. Ilaahay waxaa idinka barinaya inuu xusnul khaatima Ilaahay idin siiyo oo culeyska meel walba ku jiro, dhibka dhibaatada nooc kasta leh inuu Ilaahay idinka badbaadiyo ayaa Ilaahay idinka barinaynaa.
Check is close.
Masaajidkaas Alnuur Busleyna waa masaajid muslimiinta dhan looga duceynayo, khaasatan dadkii gacanta ka geysaday, dadkii gacanta ka geystay masaajidkaas daa'iman waa looga soo duceynayna insha Allahu tacaala biidnillahi kariim.
Maria. Is close. It's open. Close. Biidnillah.
Anigana waxaan ahay dadkii culmadii oo masaajidkaas oo tuuladaas kusoo jiiday, kusoo waxbartay ayaan ahay. Masaajidkaas awalkiis wuxuu ahaan jiray bahal tugeer leeyahay, qodax xun leh, ninkii mudugga oo xanuunkii uu ka qaada hataa si uu ku bogsida ay adag tahay ayaa ka dhahayaali jiray. Masaajidkaasa waxaa nooga bilaabay safiinatu salaad ilaa ay tafsiir nooga akhri. Masaajidka hadda marxaladuu maraya, maasha Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku dadka muxsiniinta walaalaheena ah ayaa ku mahadsan.
Meel fiican uu maraya, sax.
Waxaan leenahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man axsana ilaykum, ninkii ixsaan idiin sameeya, fakaafi'uuhu, waxa la dhigamo oo ixsaankaas asiga idin sameeyey waxa lamida sii ay yiri. Haddaad weysaan, fain lam tajiduuhu, haddii idinka aad weysaan, fadcuu lahu, u duceeya. Walaalayaal, aniga gacanteena wax kuma jiraan, dadkaas dad fuqaraa waaye, maanta ixsaankii ma gudi karaan ilaa waxay ku gudayaan inay idin duceeyaan ducada.
Ducadaaba yaa heli kara, maasha Allah tabaarak, ducadaaba important ah.
Ducadaas ayaa ducadaas ayaa idin haayaan. Fadcuu lahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu, haddaadan helaynin wax idinka ku kaafidaan, fadcuu lahu, u duceeya. Ducadaasaa idinka kaalmaynaya inuu Ilaahay owlaadiina baari idinka dhigo oo owlaad abraar ah Ilaahay macnaha sulbigiina uu ka keeno, owlaadiina baari Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah tabaarak.
Xoolihii idinka masaajidkaas aad ka bixsan, meeshii idinka aad ka soo bixisan akoonkana, insha Allahu tacaala Ilaahay akoonkiin faaro kuma dhigo, akoonkii ma faarogaayo. Akoonkii 1000 shilin lagu soo bixiyey Masjid Alnuur looga soo bixiyey weligiis ma faarogaayo akoonkaas. Maxaa yeelay dadka oona ducafada ah oo masaajidkaasi ku cibaadaysanaysa ducadeeda fadligooda, insha Allahu tacaala akoonkiina faaro ma noqonayo. Ilaahay subxaanahu watacaala dhib kasta waa ka badbaadaysin. Dadka muslimiinta ah oo wax haysto oo meel kasta jigaan, waxaan leeyahay ummadda ha la caawiyo, ummadda dhibaataa ku jirtaa. Adiga haddaad barwaaqo ku jirta, dad walaalkaa ah ayaa maanta gaajaysan oo meel walba ku jiro, dhibaato haysato. Waxaas Ilaahay ku siiya ummadda ugu gargaar aan ku leenahay ummadda dhammaanteed meel kasta joogto waan salaamayaa.
Maasha Allah. Salaamullah sheekho, kheyr Allah ku siiyo.
Waxaanu sheegayaa dadka walaalaheena ah oo masaajidkii gacanta ka geysay, gacanna sii masaajidka, insha Allahu tacaala laba beri kadib ama 3 beri kadib asagoo xiriga laga jarayo, culimadii, mu'aadankii, mu'aadan ku-xigeen, imaamkii, imaam ku-xigeen, isaga oo idaaradiisa oo ay dhisan tahay ayaa insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya in lasoo bandhigo soonka taraawiida 114-ta in masaajidkaas loogu tukado dad oo xaafadiin ah oo Qur'aanka subxaanahu watacaala
Waa kaasaa lambarku waa idiin soo dirooyayaa, aa ku ridanaysiin.
Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala kor ka akri ayaa lagu wareejinaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Dadka oo videogaas oo masaajidka ummadda loo soo bandhigayay ay xadeenna, waxaan leenahay dad xaasidiin waaye, xaasidna ma liibano, laa yuflixu lxusuud, xaasid ma liibano.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, videoga masaajidka xataa way qaateen.
Xaasid aan leenahay qofka oo ummadda xaasidayana Ilaahay waa intaan ahayn wajaazin doonaa. Gabadhaas ahlu khayr waaye, khayray u socotaa. Maxaa loo dhacaya marka masaajidkeedii iyo khayrkii iyo iyadii soo bandhigaysay ninkii dhacay? Kaas waxaan leenahay waa habaarayna, habaarkayna waa qabanaya, maxaa yeelay waa dhaalim waaye, waa dhaalim waaye.
Maqloosiin, maasha Allah tabaarak, sheer gareeya kuwii dhaceen.
Gabadhaas ninkii dulmiyey dulmigiis Ilaahay waa ka jaazin doonaa. Gabadhaas haddii isin nin qof dad islaami aad tihiin oo Ilaahay ka bagaysin, sawiradeeda iyo waxeeda Facebookeeda ha looga soo celiyo, taas ha looga soo celiyo, ha looga soo celiyo. Dulma ma fiicna, in lis dulmi ma fiicna. Gabadhaasi sawiradeeda, masaajidkeeda oo khayrka meeshii maraya, videoyaalkii meeshii uu marayay dadka usoo bandhigaysay, marxaladaanuu maraa.
Videoyaasha, dadkii wax baxsaday.
Ilaa dadka haddii waxay meeshii maray haddaan loo keenin, dadka tuhumaa galay, war masaajidkii la dhisa intee maraya, wax lay dhiigoynaa, wax lay dhiigoynaa, intee maraya.
Sax.
Marxaladii gabadha taas isoo gudbinaysay ninkii saas u galay, waxaa rabnay in masaajidka meesha ugu dambeeyo oo xafladiis in soo bandhigaa rabna. Ummadda wax la qarqarinaya ma jirto. Ummadda waxaa waye in tuhunka laga saaraa la rabaa qofka kunkii baxsaday meeshii la gelinay meeshii
Maya, hadda waa soo geliyey, hadda saaka waxaan soo geliyey mid hore iigu yaalay aan soo dhigay, mid kalean kusoo celiyey hadda, kii hore ay qaateen midkiisa kalean kusoo celiyey, galerigu iigu jiray.
meeshii maraya qofka lacagtii qofka dhiibtay oo sadaqa Ilaahay dartiis u niyooday meeshii la geliyay inuu arko, waxaa lagu samaynaya meeshii marayaan, marxaladii marayaan inuu arko darteeda. Waa Ilaahay nicmoona siiyeyba hadda, waa aaladaana Ilaahay nooga deegay, waa nicmo ah wax walba aan iskaga bandhigi karno, dhib iyo dhibaato dheef wax walba aan iskaga bandhigo Ilaahayna siiyey.
Maasha Allah. Sax, raadiyaanaaba Ilaahayna siiyo adoo gurigaa dhex fadhiisa.
Marka dadkii masaajiddaas sawirkiisa iyo videokaas gabadha ku dhacayna waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, meel allaala meesha joogta Ilaahay uga baqa. Ittaqi illaaha xaythumaa kunta, wuri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Meel allaala meesha joogta Ilaahay ugu baqa.
Maasha Allah, khayr Allah.
Marka gabadhaasi waxeeda hala soo celiyo. Wajazaakum Allahu khayran wakasara Allahu amwaalakum wadawala Allahu cumrakum wajazaakum Allahu khayran.
Jasaakum Allahu sheekh.
Shukran ayaa idin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa mahadsan tahay, maasha Allah tabaarak. Waa kaasaa, wuxuu ahaa sheekheeni, kheyr Allah siiyo, Sheekh Macalin Cabaas oo inoo soo gudbinayay tafsiirkeeni. Maasha Allah, inta fadhisoo dhegaysatay ajaray ka heleen, qaarna way iska baxeen because tafsiirkaaba dhibaayaba. Saas waay, dadka qaarkood tafsiir ma jeclo. Aaduu u mahadsan yahay shiiqa siduu sheega waaye. Maasha Allah tabaarak. Waxa waaye kheyrkaan ku haynaa meeshaan, kheyrkaasoo ah kii Digil Mirif loogu caawin lahaa iyo kii masaajida loogu dhisi lahaa iyo kii masaakiinta lagu caawin lahaaba. Marka ninkii isku dayo inuu beejkayga intuu imaado maarata lalabo gacmuhu ka kaduudana, waa ujeedi, waa lasoo abaarmugo maanta. Maqlaysaa wadaadada? Wallaahi kii beejkii inuu iska soo celiyi la uroon, videoyaasha masaajidkaa ku jiraan. Ani 3 sano hoos aan hayo oon u taagnaa reer Digil Mirif, maasha Allah, wuu ku jiraa, laakiin waxay qaateen Maalintaan masaajidka u bilaabo ololaha iyo laba jeero aan usoo galay siyaasadda, mid aan ka hadlayo aan leeyahay Madaxweyne Mukhtaar Robow ayaan lawyer u qabanaynaa, iyo midkii shalay wiilkii reer Puntland lagu soo faruxumeynayay oo aan usoo fariisto, aan qayliyey, oo markaan qayliyeyna oo aan proofyo keenayna oo maxay ahayd tolo, maasha Allah tabaarak, ay TV-ga soo geliyeen, kiina way qaateen. Laakiin maxay ka dheefayaan? Waxay ka dheefayaan malawaaka page-kayga sidiisa waa. Horta page-kayga ma taaban karaan, mana qaadan karaan, mana qarxin karaan, ma fahanti? Isla markii kuwaa soo galay, mac sokor kulaha lagaa xiro, ma layga xirin, waa kana, waa ku jiraay. Haddaan ka baxaa, haddana waa soo galaa, beryaan soo galaa. Maxaa qaadaysiin? Video aa qaadatiin maxuu idin, maxaa ka istifiidaysiin? Muxuu idin taraa? Wuxuu idin taraay malaha. Marka walaalayaalo, waa kaasaa. Ninkii ku darsanaya lambarka meeshaan kusoo qoray, Macalin Xasan Macalin waa kusoo qoray, waa ku qoran yahay. Haddana waa kusoo qoraa Xasan Macalin. Ninkii masaajid ku darsanaya, masaajidka weli wuu noo socdaa hawshiisii. Wiilaa hadaay inta wuxuu dhahay diyaaraan nahay. Cumaraa umalaynaa wuu baxay, because waxaan rabaa guruubaa jiro oo aan hadda bibilaaboono oon sameynoono oon rabno Madaxweyne Mukhtaar Robow inaan arrintiisii ku adkayno. Walaalayaal, taleefonka waa furiye. Kii wax la baxaya ha soo wactamo. $10 aan la baxa, $20 aan la baxa, $5 aan la baxa, waa idiin furan tahay. Ani hadalkaygii sheekadeeda iska sii wadanaa. Marka haddaa wax kusoo darsanaysiin, shiiqina waa idiin wacdiyey, maasha Allah tabaarak. Iskaashata ma kufto weligood waxa waaye kor lay ahaanayaan. Qofka markuu Ilaahay dartiisa u fadhiyana wax ka halaabaya male. Haddii 100 lagu soo weerar, haddii 1000 lagu soo weerarba, qof wax qaadaya male. Maasha Allah, Xaliima ani qof wax iga bedelaya male. Happy-aan ku ahay. Page-kayga waa ii sidiis. Hadda kan waa ku jiraa, waa ii post gareysma. Insha Allah hadday nafta nagu jirto waa soo gelaynaa. Marka haddii lacala dad ku jiraan oo wax intaan hadalka wado ani aan iska sii hadlaayo, programka waa isku dardara. Maanta masaajidkiina waa u fadhinaa. Kii baxsanayana wuu soo waca, waa qoraynaa. Kheyr Allah siiyo isagana. Maxay ahayd toole, waa loo soo duceynaa, inkastoo kuwii hore, laakiin waa haayaa dadkii hore baxsadeen, waa haayaa. Maasha Allah tabaarak. Intuu iigu qoran yahay telefonka iigu qoran yahay, dadaa baxsaday, because videogaas way tirtireen maa dhahay videoga. Haa, maasha Allah, Cumar Maxamed, maasha Allah tabaarak. Guruubaa xirxiroonaa. Cumarow, hadhow jiirada iisoo gal. Madaxweyne Mukhtaar Roobaan lawyer u qabanoonaa. Kheyr Allah ku siiyo. Ninkii diyaar ah oo raba inuu kasoo qayb galo waa to welcome. Wiil oo maalin hore soo gala, maasha Allah, maalintii ugu dambeeyay liveka, maasha Allah tabaarak, wuxuu baxsaday 100 uu baxsaday. Cali Maxamed aa la dhahaa, Cabdiqaadir, wuu gaaray masaajidka. Kheyr Allah siiyo, $100 uu baxsaday, way heleen. Marka waxaan kaloo akrinayaa, because dadkeenii baxsadeen videoyaashii ku jireen, videoyaashaan hadda maqanay ku jiraan, intaan hadda ka yeerina, maadaama aan ugu talagalay livekan inaan wax walboo kooban aan kusoo koobo. Waa idiin akrinayaa, dhegaysta. Wiilkaas jaa hadda daraad anoo fadhiyo, isla markii Galaxy ka shubay. Kheyr Allah siiyo, wuu gaaro, howlaaba lagu qabto, masaajidkuu kuu galaba, waana loo soo duceeyey. Ilaa hadda wadaadada duco waa wadaan. Waxaa kaloo baxsaday Hindiye Maxamed, maalin horena waasha Hindiye Ibraahim $100 baxsatay. Maalin horena videoyaashaan la titiray ku jiraan. Anigoo 50 ku darsaday, kuwii hore waaye. Safiya Cabdullaahi oo 50, Maxamuud Maxamed oo 50 ah, Shamse Aadan oo 20 ah, iyadana maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Gadaashaana gabar Malayka la dhaho, Malayka Maxamed, $70 soo dirtay. Cali Ibraahim oo 30 soo diray. Cabdiraxmaan Maxamed oo 100 soo diray, $100, magacyadooda ay ka saayaan. Maxamed Cali oo 50 soo diray. Faadimo Ibraahim Xuseen oo 100 soo dirtay. Khadiija Cabdiraxmaan Sheekh oo iyadana 50 soo dirtay, iyo 20 qof soo diray, laakiin ma la ogo 20-kaas qofkii soo diray. Videoyaashii aan ka sheegay muxsiniintaas wax baxsaday iyo kuwo qarsadaa jiro. Intaan in lamid ah oo qarsadeen oo dheheen qarsoodiyaan u rabnaa way jiraan. Haddana waa ku daray, waa kanaa, because walaalaheenna videoyashaan hadda laga qaatay ayay ku jireen. Okay, qofaa asalaamu calaykum iisoo qoray, haddaa rabtid soo qabso oo rabtid inaa wax la bacdid soo qabso, taleefonka waa kuu furaya. Marka hadalkan sii wadayaa, asxaabee, waxaa jiro aniga hawshaaneeta Digil iyo Mirifaa u haayaa, anigaa qarash ku bixiyo, xataa soo fadhiiska aan soo fadhiisanayo, internetka aan bixinayo, wax YouTube oo lacag aan ku qaato haba yaraatee ma jirto. YouTubea jiro oo iska maarata wixii inta lagu hadla la gelin jiray. YouTube-kaasna ma aha mid lacag ku shaqeeya, ma ahan, waa YouTube iska taagan waaye oo wixii annaga aan ku hadalno conversationkayga. Sida hadda aniga ayaantan hadda shalay waxaan la ciishooda, waxaan dhahay shantan jeer video oon masaajidka oga hadlay iyo labadii jeer oo siyaasadda oga hadlay, haddaa wiilashiyaan dhahay oo injineerka haddaa YouTube-ka gelin lahaadeen, maanta wuu noo fakan lahaa. Wallahi saasaa iri, maanta wuu noo fakan lahaa iri, because kuwa kale way ku jiraan. Videoga ugu dambeeyay oon siyaasadda ka hadlaya waa kana, waa idin tusinaa, waa iigu jiraa, waayo YouTube baa lagu tuuray. Because hadda ka horaan waxaan ka maqlay, maasha Allah tabaarak, wariyayaashoo dhahayaan, especially wariye Macalin Aadan oo dhahayo, annaga waxaa rabtiin nagu sameeya, waxa nagama qaadaysiin. Facebookyadeenna waxay ku xiran yihiin, maasha Allah, YouTube-kaana ku ridanaa. Aan soo xasuusta wallaahi.
Marka waxa waaye kanaa ii fakaday, kanna waxa waaye kuwii hore waaye. Marka wixii ka dambeeyo maalintaa masaajidka uu istaagay videogii islaantii, maasha Allah, oo reer Puntland oo loo tagay oo laga soo duubay, xataa waxay u malaynayeen inaanan haynin. Waa haay, waa ka hadaayaan soo boostigareeyay, mujeedin videoga xataa masaajidka hadaayaan soo boostigareeyay, waa kaas, waa ku soo celiyey because galerigay iiga buuxaan, laakiin lifeyadii aan YouTube la gelinin. Waa kanaa, sug, maamadana waa kanaa, way ku jirtaa. Saakan boosta soo dhahay af wuxuu maraya 187 maraya, mujeedin. Maamadana waa taas, waa noogu jirtaa oon shalay daara Puntland oo wiilkeeda la farxumey. Ilaa hadda hawsheedi waa ku tala jiraa, hawsheedi waa ku tala jiraa. Waxaan rabnaa inaan lacag u aruurin aniga gabdho kale oo maaragtay, maasha Allah, oo baraha bulshada iga soo wacay. Maasha Allah, gabar shalay ila hadlayso, ila qiirootay iyo gabdho kale waxay rabaan inaan caawino oon u istaagno, ase maxay ahayd toole walaaltinimo oon wax u qabanno biidni Illaahi kariim. Ayadana waa u diray wiilkiina bulis waa lasoo raadinaa, maadaama shalay toole ay TV-ga soo geliyeen, ay dhaheen waa kana wiilkii, laakiin waa khalad wiil yar oo hooyo la soconin, aabba la soconin, inay inta iska afduubtaan ay dhahaan waa maxkamadaynaynaa. Aad uu khalad u yahay arrintaaseti, waa arrin aad looga soo horjeesto. Haddaana leeyahay waan ugu soo celinayaa maamulka reer Puntland, waayo wiilka waxaa la rabaa inuu leeyahay qareen ama inuu leeyahay nin oo asi mas-uul ka ah ama naag mas-uul ka ah. Waa kanaan ujeedaa Facebooka, kan YouTube iigu jira, ma arkosiinkaas? Problemka haysta waxay tahay reflectionka waxa ay qabanayo oo ma arkosiin reflectionka qoraxda ay qabanayso. Asxaabaysi waaba ka baxay miya? Isagu waa idiin geynaya. Marka problemka jira waxay tahay wiil yar oo maskiin ah oo aaba la soconin, hooyo la soconin, inay inta afduubtaan dhahan wiilkii waxay rabaan ay ku shubanayaan wax alla waxay rabaan. Gabadhii xale saasay tiri, gabadhii xale Binti Rufaaci saasay tiri, waxay dhahday wax alla waxay rabaan ay ku shubayaan. Marka ma ahan, waa kana mujadiin livekaas, mujadiin waa liveka anoo markaa aan intaanan xanuunsanin aan gala, waa iigu jiraa, waayo YouTube-kaa lagu riday, YouTube-ku iigu jiraa. Maasha Allah tabaarak, waxay qaadayaan male, YouTube iigu jiraa, YouTube-kan kasoo degsaday aan dhihin, YouTube-kan geliyey, meeshuu ku jiraa, laakiin Facebookaygana wuu ku jiraa. Marka asxaabey, waxaa aad looga xumaado waxay tahay wiil yariis ah oo maaragtay lahayn family, lahayn aabe, qofna la soconin, intii inta la wato la dhaho maxkamadaa la saara. Shalay hadda TV-gay soo geliyeen, kasta yaroo meesha aan ka qaylinay aan soo wada galnay, TV-gay kasoo geliyeen. Hadda arkooya qoraalkaaga sugaya aniga hee 50 iigu qor. Maasha Allah. Okay, intaan hadda kuugu soo qoraa meeshaa ku diraysid oo ku jiraa. Kheyr Allah ku siiyo. Isug Cumar Maxamuud, isug, kheyr Allah ku siiyo. Intaan kuugu soo diraa waa kaasaa Xasan Macalin iyo lambarkiisa waa kaas, ma arkaysaa? $50. Maasha Allah, aan soo qabsada qalinkayga iyo buuggayga. Page-kaneet waxaa loogu shaqeeyaa masaajidada, dadka masaakiinta, Digil iyo Mirif aa loogu ololeeyaa, xaqoodaa lagu soo saaraa. Kii isku dayo inuu inta videoyaashiisa shubto oo gato, tii bishalow ka qaadaa, ma fahanti? Inkastoo hadda Facebook ay leeyihin annaga waay. Waa kaasa, waa kuu soo qoray, ma arkaysaa? Cusmaan Maxamed Cumar waa kuu soo qoray, mujeedaa? Xasan Macalin Cali $50 masaajidka, wallaahi gabagabo waaye, ka faa'iideyso. Waa ku qorayaa, haddaan ku qorayaa Cusmaan. Magacaan maa wadataa mise magac kalaa leedahay, Cusmaan? Oo iisoo qor haddaa magac kale leedahay, dhinaca WhatsAppkaan maaragtay iiga soo qoray. Haddaa kan leedahayna kanaan ku qoraa. Magacaan maa wadataa oo run ah mise magac kalaa wadataa? Aamiin Maxamed Yunis, Allahna wada xafido. Iisoo qor Cusmaanow, magacaan maa wadataa mise magac kalaa wadataa? Maadaamaa tiri $50 u macnaha aan u hibeeyey masaajidkii, gabagaba waayo, kheyr Allah ku siiye. Mise magacaanaan qoraa? Cusmaan Maxamed baan qoraa haddaa ku jirta. Haa, okay, Cusmaan Maxamed, magacaaga runtaa wadataa, ani camalaa tahay, kheyr Allah ku siiye. Kan okay, maasha, dadaa isqarqariyo, dadka markay qasaan waa isqarqariyaan. Ani Maxaliimo Jaylaani aa la dhahaa, mana isqariyo, magac kalena ma wato. Cusmaan Maxamed isug aan ku qoree $50. Maasha Allah, bilow kheyr Allah ka dhigo, bilow kheyr la Allah ka dhigo. Yaa kale oo nagu soo darsanaayo asxaabee? Sheekadeennana waa iska sii wadanaynaa because maanta maadaama Facebooka oo problem iiga taagnay saakan, waxaan dhahay waa soo gelaya, hadhowtaa idiin faahfaahina. Marka faahfaahintiyaan wadaa. Marka walaalayaal oo share gareeya programka he, Ilaahay ka cabsada. Masaajidkan dhinaca laga aruurinooyaa, programkana waa isku dardarsan yahay, problemkii ka dhacay Facebookana waa laga hadlooyaa. Sirta ku jirtana waxay tahay, waxaa laga yaabaa dadkan oo wax iska qasqasanooyo, maadaama Madaxweyne Mukhtaar oo lawyer aa loo qabanaya, lawyer Taas waa lagu dhaqaaqay, guruubaa la sameeyey, waa laisku aruurinoyaa, diyaar way. Looyarka xataa waa la diyaariyey. Kii ka naxaaya ha ka naxo, kii wadnaha istaagayna ha istaago. Masaajidka magaca mala muxuu yidhi? Masaajidka magaciis maxaa waaye? Masaajidka wuxuu ku yaalaa degmo yar oo ka tirsan Baydhabo oo la dhahay Bosley. Masaajidka waxaa la dhahay Masjidil Nuur, because page-kaygii uu ku jiray, asxaabey, page-kayga uu ka buuxay, page-kaygaan kusoo wada riday. Hadda waxaan kusoo riday, haddaa page-kayga gashid, video mar hore oo iisoo diray macalinka, videoyaashaan la qaatay uu ku jiray, meeshaa ka fiirsan kartaa. Laakiin waxaa la dhahaa Masjid Busley, wuxuu hoos yimaadaa deegaanka Baydhabo hoos yimaadaa. Kadibna lambarka iyo boorkaaba ku qoranba. Hadda xataa markaan ka baxo liveka, kii lambarka iyo boorka waa kusoo celinaa, inkastoo asoo video ah oo Xasan ka hadlaaya aan soo geliyey, asoo Xasan ka hadlaaya aan soo geliyey, asoo video ah. Marka waa kaasaa, waa iska baraha bulshada waaye. Dadka kale awood uma laha inay wax qasqasaan, ay wax taataabtaan. Waa iska dadkan baraha bulshada oo maarata iska dhibaataysan waaye, oo iska maxay ahayd hoole, iska cadiifadaysan waaye, oo ogoleen. Maadaama maasha Allah tabaarak, qofka markii Ilaahay karti siiyo uu hadlaayo, oo haddana ay tahay reer Digil Mirif, ee haddana haweentaa dada u quureyni, xataa kuweenayaaba kuwo ku jiro, kuweena naftirkooda Digil Mirif aa jiro, kuwo ku jiraan oo baraha bulshada YouTubeyo isticmaalo, ooba kuu ogoleenba inaa adiga tallaabo aa qaadid. Hadda how many people fiir, ana hadda lacag maba ku qaatay, waxbaba ka qabiy, waxaan iska maqnaa iska maqnaadaane. Lifekeygana gadaalaan ka buuxin doonaa, waan soo geli doonaaye. Videoyaasha masaajidkana waan soo buuxinaynaaye. Laakiin ka waran, dad waxaa jiro, dhalinyaro waxaa jirta soo gelaysa oo YouTube leh oo cawaadayo. Ilaahay ma ka baqaayaan miya? Dad dhalinyaradaas YouTube-ka lacagay ku qaataan, ayagoo YouTube-kii dhisay, YouTube-kii buuxiyey, ay ka jabsanayaan. Wallaahi yaab waay adduunyadaaniyata. Laakiin annaga nothing, lacagna ma noogu socoto. Dadkaas reer Digili Mirfaa hool loogu haayaa. Mar 10aana lagu fiirsanaa, mar waa iska dheeraana, mar shanaana lagu fiirsanaa. We don't care, waa iska soo galnaa. Is not necessary. Ma ahan waxaan anaga qarash ku qaadanayna, ma aha waxaan anaga wallahi lacag ku qaadano. Hadda maanta wiilkiiaan kala dardaarmay, waxaan dhahay mago livekan YouTube-kaas noogu tuur, because YouTube waxaa jiro oo annaga aan leenahay oo lagu guro, oo kuwii horeba ay ku jiraan, oo laakiin labadan beri layska caajisay oo aan la gelinin. Waayo haddii YouTube-kaas lacag lagu qaadan lahaa, maalin kasta shan jeer wax la gelin lahaa, maalin kasta shan jeer. Wallahi waa laga caajisay. Goor wax la geliyo, goorma ugu dambeysay? 2 months before ugu dambeysay. Markaasaan walaalkay maanta waxaan ku dhahay, Maxamed Wadani, liveka markaan ka baxo YouTube-ka geli engineerow, because iyaga engineerada ku fiican. Wixii naga dhumay YouTube-ka kasoo baxsanayna. Hadda masaajidkan videoyaasha dadkan wax baxsadeen oo aan ka yeerin, meeshaa lagala soo bixi lahay ma haysano. Hadda way iska qaateen, mashaakil male. Lifekeena wuu noo soconayaa, alxamdulillah, shukr. Ana hadduu Ilaahay caafimaad isiiye, waa usoo istaagayaa dhaqdhaqaaqeena siyaasadda. Hadday noqon lahayd inaan u doodno maamadan reer Puntland oo wiilkeedii la xumeeyey, oo weliba aan ku tala jiro. Hadda cajaladooyin kalaa lasoo wadaa, cajaladooyin kalea lasoo duuboyaa biidni Illahi kariim. Waxaan la hadlay wiil askarta ka mid ah oo reer Puntlandes oo Puntland joogaan la hadlay. Wuxuu yidhi anaa raadinayo, xalayna balan iga qaaday, wiilaa igu soo xiray, waa lasoo duubayaa. Wiilkii oo hooyadiisa lala kulansiiyey, asiga hooyadiisii isi maaragtay isla joogo ayaa lasoo duubaya layidhi. Tiina waa ka sugaynaa biidni Illahi kariim inay keenaan. Marka Cumar Maxamed, kheyr Allaha ku siiyo, sadaqadaada miisaanka aakhir Allaha kuu saaro. $50 oo la baxay asaa noo bilaaba. Yaa kusoo xigsanaya? Yaa kusoo xigsanaya? Maanta waa isku darooyaa kulli, siyaasad iyo masaajid aruuris, isla meeshii lee waay, isla anakii lee waay maaragtay. Marka wixii dhan waa isku keenooyaa biidni Illahi kariim. Iyo mutiibadii borobaleenka iga soo gaaray, wixii video iga baxay oo dadka i kasbaleyna aan u samaynayo. Saaka live yaroo boobsiisaan soo galay, aan dhahay walaalayaalo, wixii live ahay waa shan lix cajal le waay, inta kale waa iigu jiraa, maasha Allah, oo aan u sheegayo. Marka asxaabey, marka waxaan ka xumahay sida gabar xalay soo qabsata oo kale ayay tiri waaye, wiilkeenna qaraan in loo qabto waayay tiri, in loo qabto waayay tiri, maxaa la dhahay, ii sheeg, abukaato in loo qabto waaye. Ayaga hadda ayagoon abukaato u qabanin, qaraanna loo qabanin, qareenna loo qabanin ayay xareysteen wasiirka, wasiir maxay dhaheen, wasaaradda. Gabadhan u daboolan, hindhaha u daboolan oo hadda aan u jeedo, mar kasta way soo gashaa, way caaytantaa. Walaalay, ceeb waaye caaytanta. Shalayna waa caaytamaysay, maalin horena waxaan u jeeday. Haa, Zahro, Zahro Cali Yaro, masaajidka magaciisa, masaajidka waa kuu sheegay Zahro. Masaajidka waxaa la dhahaa Masjidul. Way cararta, mujeedaa gabadha hindhaha u xiran. Maalin horena way soo gashay program laga hadlaayo oo wariyaha ka hadlaayo, oo gabadhii oo hadda problemka soo gaaray. Aniga waxyaalaha qaarkood inaan ka hadlo ma jecli, hawsheeda kala iga badan. Ee waxay kusoo qoraysa videoyaasheedaan haayaa, mal idiin soo dira. Gabadha way niqaab qabto waaye. I think inuu nin yahay. Hadda waxaa bilaabatay dhalinyaro wasaqaysanaa jiro oo Facebookyada intay soo bedeshtaan magaca Magac naag soo qaadanayo oo soo galaayo oo caytamaayo aa jiro. Marka I don't think siduu wax u qoraayena sida nin camal u qoraayay. Ani hadda way soo gashay, markaan kashifayna way carartay. Dadaalka haa, may dadaalka waa wadaynaa insha Allah biidnillahi kariim, because lambarka waa kusoo qora, haddana waa kusoo celinaa. Marka walaalayaalo, waxa waaye, maasha Allah tabaarak, anaga howshaasaan ku haynaa. Ma ahan waxaan YouTube lacag kaga qaadano, ma ahan waxaan rabno wax anaga aan maarata necessary noo ah. Noona share gareeya programka, share gareeya, meel kasta gaarsiiya. Waa kaasaa, waa isku soo daray. Kii soo qabsanayna soo qabsa dhinaca siyaasadda hadduu ka hadlaayo, hadduu rabo dhinacii masaajidka ka hadlo, hadduu rabo barooyinkii oo shalay wiilkana waa wadnaa maadaama cajaladooyinkii la dafay, hadduu ka hadlaayo soo qabsada, waa idiin furan yahay. Kheyr Allah idin siiyo. Noona share gareeya, box kastana noogu rida, shareta noo dhaha biidnillahi kariim. Maanta Axad waaye, waa iska baashaalayna. Ani gurigaygaan joogaa. Waayihii hore shaqaan lahaa, shaqaan aadi jiray, timeba ma u hayninba Facebook, laakiin hadda waa maadaama aan yara xanuunsaday, alxamdulillah, hadda waa fiicanahay, waa soo gelayaa. Maasha Allah tabaarak. Ilaa masaajidkan wuuba dhamaada, wax yaraa u dhiman, wuu dhammaan rabaa. Marka dadaa waxaa jira, hadalkii aan waday, dadaa waxaa jiro intay soo qabsadaan caaytamaayo. Hadda shalay way caaytamaysa gabadhaaseeti, si xunay u caaytamaysa. Wiilna wuu soo booday, haniyay wadataa, hani haa, niqaabaa u xiran, niqaabay soo xiratay, masibirkeeda maaha, masibir kalaa u saaran. Haddii la rabo nin waayo waa caaytamaaye, caaytanuu guraayan, waa laga fiican yahay inuu caaytamo, because waxaan meediyahan waa TV free ah, Facebookaa la dhahaa. Nin gaal ahaa sameeyey, ninkaas gaal wuxuu u sameeyey in laga faa'iidaysto. Ayaga way soo galaan, businessay ku sameeyaan, way soo galaan, politicalkay ku sameeyaan, way soo galaan, maxay ahayd tool, baabuuray ku gadgadaan, way soo galaan, wixii dhibaatay kala maarata kaga shaqaystaan. Marka annagana sidii oo kale waay, haddaan kaga samaysan lahayn business, dadaa jira business ku samaysto, dhar ku korgado, alaabo ku gadgado, oo maxay ahayd tool, sida maarata dukaan waxaa jira, page waxaa jira la dhahayo Shopbop la dhahayo. Shopbopgaaseeti waxa waaye wixii gurigaaga ku yaalo, Ingiriiska iskale, UK iskale, wixii gurigaaga ku yaalo, daarta gurigaaga inaad dib u habeen ku samaysid oo cusboonaysiisid. Waxaa samaynaysaa, meeshaa gelaysaa, alaabtii oldiga ku taalaa geynaysaa, waa gaday. Shopbopkaa la dhahaa, ani waa qabaa. Marka TV oo kalea kaa halaabay, way gadayaan, way ku gadayaan, lacagtaadana akoonaa lagugu soo shubaa, kadibna wax new waa ku gadanay. Marka Facebookana hadda saasay ka dhigeen, waa maasha Allah, wuxuu noqday mid horumarkiisa aad u wanaagsanaado. Ebel ma aheen hadda, laakiin waxay ka dhigeen siyaabooyin badan ay dadka macnaha jaanis ku siiyeen. Xataa siyaabo waxaa jirta oo lacag lagu qaadanayo, dadaa lacag ku qaato, oo xataa qofka kale markuu arko, xaasidnimadana ma fiicno, qofka kale oo walaalka markuu arko, dadaa jiro oo waxba aanan ku qaadanaynin wallahi, oo soo galo oo programyo ka wado, oo maxay ahayd toole siyaasad ku jiro oo siyaasadda kaga hadlaayo. Dadaa waxaa jiro kaga hadlaayo sida hadda maaragtay qur-aankan oo kale, masaajidadan lagu dhisaayo kale, sadaqadoo kale. Marka dad waxaa jiro oo aad u xun. Macalin Xasanow, wiilkaaseeti waa qoray, Cumar Maxamed Cumar, $50aan kusoo darsanayo yiri, waa qoray, waa kaasaa wiilka meeshuu ku jira intaan ku qoray, adigana ogow qoro. Cali waxaa la dhahaa Cusmaan Maxamed, waa ka wuu ku jiraa, kheyr Allah siiye. Cusmaan Maxamed Cumar wuxuu yiri $50aan kusoo darsada masaajidka. Maalintaan soo fadhiisana ma nooga daraay. Maalintii ugu dambeysay aan soo fadhiisana, videoga la tirtiray, waxaan helnay $100. Waa tii wiilkii hadda aan yeerinayo uuna siiyey, maasha Allah. Already masaajidkii u galay, Ilaahay ha u gaarsiiyo. Maxay ahayd toole, maamooyinkiisii wuxuu ugu talagalay, wuxuu yiri dadkayga ugu talagalay oo yiri dadku usoo niyeystay, Allah u gaarsiiyo. Marka maasha Allah tabaarak, asxaabey, ha ma soo dirta? Maasha Allah, Macalin Xasanow, CV ahaan u dirayaan u malaynaya. Cumar Maxamed, CV ahaan maa usoo dirtay? CV ahaan usoo dirayaan u malaynaa. Waa kuu soo dirayuu ku yiri. Kolley markaa heshid noo soo sheeg, kadibna ha loo soo duceeyo. Cumar, ha Cusmaan Maxamed Cumar, hana loo soo duceeyo, waa idiin soo diro yiri, meesha ka fiirsada. Marka maasha Allah tabaarak, qofkii kaloo nagu soo darsanaayo ha soo galo. Marka walaalayaalow, maanta programka maraa waxaa jirta masaajidka aan soo saaranay, laakiin waa soo saaran doonaa insha Allah. Iga daaya dadaa isoo wacoy, please iga daaya wicitaanka. Waxaa samaynaysiin marka walaalayaalow, cajaladaha noo share gareey. Qofkii kaloo gadaal kasoo baxsanayo isagana ha kasoo baxsado. Lambarkii intaan kusoo qoray, lambarkaas kale iga soo wacayo waayo, qofkii kusoo darsanayo WhatsApp callkuu soo samaynaya, laakiin lambarada gudahaan kusoo qoray, hadhow markaan ka baxana koraan kusoo qoraya Macalin Xasan hadduu kusoo darsanayo, because ani mis dhehaynin internetka u jooga, isma dhehaynin. Waxaan dhahay iska gal programkii, wixii problemkaa dhacayna maarata ka sheekey. Videoyaashii shalay iga tirtira, hadaladii aan kaga hadlayna waa kusoo darsaday. Xoogaa waa isku keen keen waay cajalkaan, ma fahanteen? Maadaama xoogaa yar Videoyaal iga maqan yihiin oo layga qaatay ayaan waxaan rabay intii maqaneed videoyaal ay hadaladoodiiba inaan kusoo koobo. Hadday noqon lahayd wiilkii shalay aan u doodaynay, maamadiisa video ah waa iigu jira, waa iisoo boostigaraysan yahay. Hadday noqon lahayd masaajidkii oo maasha Allah gabagaba uu yahay, wixii kusoo darsanayaba haddaba waa kana wiilaa $50 dhiibta, maasha Allah, ma nooga darin, waa soo dhex gashta asagana, maasha Allah tabaarak. Saddex programa isku wadaa, hal dhagaxan waxaa rabaa saddex shimbir inaan ku dilo. Iyo madaxweyne Mukhtaar Robow loo qabanayo looyar gruubaan suubinoonaa. Wiilkan hadda Cusmaan Maxamed wuxuu yiri ani waa ku jiraa, yiri. Ha, waa kaasaa lambarka mujeedaa Cusmaan oo lambarka waa kaasa inaa waa kusoo diray inuu dhahayaan jeclahay. Cusmaan Samafale Xasan Macalin Cusmaan inuu dhahayaan jeclahay, waa soo diray, wuu kuu soo diray, taleefonka ka fiir, wuu kuu soo diray. Marka ajiraa noo sugnaaday, maasha Allah. Aniga xanuunsanaaba shiiqadii waa iisoo duceeyeen, alxamdulillah, Ilahi waa iga soo kiciye, waa fiicnaaday, maasha Allah. Waaba kanaa hadlaayo oo weli masaajidkii oo ololeynaayo dhinac kastaba, hadday noqon lahayd dhinac siyaasa, hadday noqon lahayd dhinac masaajid, kulliba aan isku wado. Kheyr Allah siiyo. Dhalinyaro yareeroo hadda waxaa soo baxday, maasha Allah tabaarak, jecelba sadaqada inay baxsadaan, maasha Allah, oo xataa biyo koob biyo u cabeynin. Waa soo diri, yiri, waa kaas transfer Galaxy kuugu soo diriyo ku yiri Xasan, maxaa la dhahay, ii sheeg, Samafale Xasan Macalin wuxuu ku yiri Galaxy transfer Galaxy aan kuugu soo diray, ka fiiri, haddaa heshana noo soo sheeg. Already wuu kuu soo diray, laakiin lambarka beella waa kusoo qor, aniga maantana waa kusoo qoray. Marka asxaabey, marka wiila odaya haddaa soo galay wuxuu yiri dadkeena meel laga haayo ma naqaano, uu yiri, meelba lagama haayo ee waxay u baahan yihiin inaa wax loo sheego, waxay u baahan yihiin in loo sabro, inay u baahan yihiin mar walba in loo soo fariisto. Waa kaas anina waa kusoo qoray, waa dhinaca masaajidka, waa ninka dhinac kusoo darsado. Waxay u baahan yihiin in more wax loo sheegay u baahan yihiin, because ma ahan dad oo saas usii endergarad sii ahoo maaragtay dhinaca ma marka qaarkood waxaa fiican dadkan siyaasadda ku jirto, dadkan siyaasadda ku jiraan way idinka aqli badan yihiin, waxay idinkaga aqli badan yihiin, waxay sameeyaan meel dheer wax ka fiiriyaan, hadba dambiishooda meeshay u raaraacday raacaan, meeshay ka arkayaan inay wax ka helayaan. Hadda dadaa waxaa jiro waagii hore, hadda ma ahan, hadda xoogaa waa la kala dhacay maadaama lakala dadkii dhan la kala bicbixiyeyo, qaarna ay dhinacaan aadeen, qaarna dhinacaan aadeen. Laakiin waagii hore waxaa jiray dadkan oo hadeertaan qayqaylinaayo Farmaajay la jiri jireen, maadaama iiga ay siiyeen kursiga, ay siiyeen Xasan Shariif oo kursiga oo ugu talagalay, uu yiri saaxiibkay waaye, asaa soo dhaweeyey, asaa siiyey, asaa ku fariisiyey. Maadaama uu asiga ku fariisiyey kursiga, maadaama uu asiga ku fariisiyey, sidaas alaa adligeeda ayuu maxay ahayd toole waxay isla wadeen haddii jagooyin loo ballan qaadi lahaa, haddii waxyaalo kale la siin lahaa. Aloora hadda sheekada kharaaray noqotay, wixiyaa laysla waayey, wixii maleh, wixii janjiyay sameeyeen way isbedeleen, soo ayagana way isbedeleen. Marka waxay leeyihin waxaan rabnaa inuu kursiga ka kaco, waxaan rabnaa inaa siyaasaddii lasii weyneeyo, waxaan rabnaa inaan kuraastii macnaha aan sidii shalay aan kuugu dhiibnay aan noogu dhiibtiin. Marka waxaa batay maanta 70% waxaa batay dadka, waxaa bateen oo raacay Farmaajo ayaa batay. Hadday noqon lahaayeen reer Xamar, hadday noqon lahaayeen dad kaloo badan sida reer Jareer Weyne, hadday noqon lahaayeen half of Digil Mirif, xitaa Farmaajoay raaceen, because markay arkeen in laisriixriixooyo oo farta laisku fiiqfiiqooyo, aloor waxay dheheen alayleh way aqliyoobeen, hadda inaan anagana dhinaca aadno waayay dheheen. Marka I don't know. Marka aniga wallahi mar walba waxaa u taaganahay sidaa madaxweyne Mukhtaar Robow xafidullah aan ugu ololeyn lahaa, oo mar kastana haddaan soo galan aan ugu ololeyn doono insha Allah, oo aan u hadli doono si oo loogu qabto abukaato, loogu qabto, si loogu qabto lawyer. Way iga aqbaleen, groupaan sameeyey, wixii oo dhan hadda waa hagaagsan yihiin. Groupka weli waa sii wadnaa. Dadkii oo dhan ba waxay dheheen, wayna accept gareeyeen, waxay dheheen okay, waa rabnaayay dheheen. Marka waa qabsanaynaa, lawyerkaasaa qabsanaynaa. Maxkamaddana waxay noqonaysaa maxkamad dibadeed ay noqonay, maayna ma noqonaysa maxkamad gudaheed. Waayo maxkamad gudaheed hadday noqon lahayd, dadka gudaha jooga oo Digil Mirifon dhahan wax u qabta walaalkiinoo dhibaataysan, hadday noqon lahaayeen siyaasiyiintii, hadday noqon lahaayeen kuwa anaga kursiga noogu fadhiyo, waxbay ka qaban lahaayeen. Ma ka qabanooyaan, because half of themba Farmaajoay raaceen. Siyaasiyiintii Digil Mirif 76 xildhibaan farama ku haysaa adi, Farmaajoay raaceen, Farmaajo hadalkiisa ayaa socday dheheen. Marka I don't think so inay madaxweyne Mukhtaar Robow intay usoo istaagaan lawyer ay qabtaan, iska dhaafe. Ya hadda wiigii lasoo dhaafaya waxaa la dhahayay shiraa la yeelanayaa si asaga loogu hadlo. Rasuultii kasoo baxaan arkaynaa. Ilaa hadda shirkii waa lagu maqan yahay, wax dhaqdhaqaaq ahna ma hayno. Marka aniga iyo dhalinyaro kale iyo gabdho kaleoo maasha Allah Oon isku dhiirigelinay inaan lawyerka u qabano, kadibna wixii ka soo baxo aan aragno, ilaa hataa maxkamadna loo soo saaro, maxkamadna loo soo saaro, because lawyerka qof walbe ayaa wuxuu u leeyahay xaq in maxkamadda la saaro, la maxkamadeeyo. Qof walba xaquu u leeyahay, qof walba xaquu u leeyahay. Asagana waa tookadiisa, waa xaquu u leeyahay. Ma fahanteen? Marka sidaas alaa adligeeda, walaalayaalow, kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, waa kana sheekada way bilaabatay. Xaliimo, maasha Allah tabaarak, caafimaad ba haddaan qabo lifekeyga aniga sidii aan u wadanaya aan weligay u soo geli jiray. Maasha Allah. Maxaa dhahday? Haa, kii hadaayilu soo qoray. Sidii lifekeyga aan u soo geli jiray uun baan u wadanaya. Dadka isku dayaayo inay maaragtay dhahaan waxbaan tirtiraynaa iyo waxbaan joojinaynaa, nothing. Waxyaalaha aa samayseen hal bacaad lagu lisa ayay idin yihiin. Ha, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Haye, ku soco. Maasha Allah, ku soco haddaa programka la socotay.
Programka mala socday dabkiya ba.
Live aan ku jiraa, no?
Ya.
Live aan ku jiraa. Maxaa u soo wacdaad hadda?
Live-ka kuwa arka, laakiin dee wax laga hadlaa barnaamijka mana ogeyn.
Barnaamijka waxa waaye waa isku dardarsan yahay, siyaasadna way ku jirtaa. Dhinacaa ka soo gaartay ka qaba. Masaajidna waxaa u aruurinayna dadaa wax baxsaday, kii wax baxsanayana waa la qaabilooyaa, siyaasad kii ka hadlaayana waa la qaabilayaa. Marka ku soco.
Oo sugaya dee dib u laabtal mar ku soo laabanaa.
Bise insha Allah. Marka waa kaasa, share garayna walaalow, bal share garay insha Allah, noo share garay, meel dheer noo gaarsii. Masaajidna waxaa loo aruurinayaa laga faa'iidaysto. Wixii dhan aan isku dardaray, videoyaal aniga aan lahayna xoogaa gadaalaa loola noqday, ma fahanti? Marka waxa waaye shalay aan soo fadhiisana waxaan ka hadlayay Puntland, wiil yaroo lagu dhibaateeyey ayaan ka hadlay. Videogii way qaateen. Marka maanta waxaan ka dhigay wixii oo dhan inaan isku daro ayaan Facebookan hadeertaan waqtigan xaadirka aan u soo fadhiistay. Wiil yaraa la faruxumeeyey oo lagu faruxumeeyey Puntland oo aan shalay u soo galo oo aan ka hadlaayay oo dhibaato lagu sameeyey, aan anaga dhan aan ka wada dhiidhinay. Kadibna wiilkii waxay soo geliyeen isla markii anoo live ku jiro ayaa live la soo geliyey, ma fahanti? Asagoo loo soo dhaqdhaqayoo la leeyahay gacantaan ku haynaa, laakiin wiilkii oo aanan haysanin qareen ama aanan haysanin qof la jiro, hadday noqon lahayd hooyada, hooyada anaaba raadiyaba oo loo diidaba in la tusiyo. Sidaas alaa adligeeda ayaan maxay ahayd toolana ka hadlaynay. Taasna haddaa wax ku darsanaysid, maasha Allah.
Hal mar Facebooka ku laabto.
Haa, ku soo noqo insha Allah. Haye, haye, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Because wiilkan wuxuu yidhi livekan kugu arkay, waxaa ka hadlaysidna ma aqaani yiri. Marka siyaasaddii iyo wixii aa isku dardaraayay qof kalaa soo waxa. Haa, asalaamu calaykum. Haye, Xasan meeshi, Xasan Macalin halay.
Lacagtii maya, maya, ma ideer Sheekh Abdullahi hataa giliyay si ay dogonin sheega waa bilaaheer.
Bes, soo geli.
Ideerto na sheega doona.
Haye, soo geli Sheekh Cabdullaahi, soo geli. Wiilka anaa inta ugu sheegaayo ma la helin yaa lacagta weli ma helin Cusmaan oo laakiin gadaal u ka helaa. Cusmaan Maxamed Cumar weli beesada ma haydeernoo yiri. Ku soo dhaweey. Maasha Allah, ku soo dhaweey. Asalaamu calaykum raxmatullah. Wacalaykum assalam raxmatullah.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. قال الله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Mayba diiradda Muslimiinta koodii deegayaan baraanti islaamka baraanti baadije.
Ma maqlaysiin?
Ilaahay subxaana wa tacaala mere: وأن المساجد لله, masaajidyaal Ilaahay hele, فلا تدعوا مع الله أحدا. Ilaahay baashii lankalan layaa gudenger Ilaahay geega mayba gaantaha ka dhegna. Ilaahay kumaadsan baadijaysan kumaadsan khamiisidii masaajidka saare fadiyo hasana ayaysan insha Allah oo Ilaahay era la saaro doona. جزاكم الله خيرا خير الجزاء. Ilaahay si barxay.
Aamiin.
Idiga kale maybo maalin khamiista tiisuna siinshaahi sii doonta oo Ilaahay era rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xeray: إذا رأيتم روضة من رياض الجنة فارتعوها. Hada aragtaan kaaga eray nabaga beerta jinaad maybwa khayraadku masaajidka oo kaleeda kumide xalfadaas beelika dhiyaas mashaa'igtaasina isku kooyad oo mayba fadaan insha Allahu caam iyonay khaase mar caam muslimiinta meelkasturuugan caam lakuweelow mashaa'igigan isku kooyadto ilaahay marna khaas waade taasee weelo doona. Markuu mayba lafaday wali oo meeleedaha ay lamba dadaro baakishe Ilaahay awoodiisba ee khayr baynionayto haddii bilo lafade halfadaasay shoobdiyo lafade ee goob Ilaahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala acmaalo may kafiiriyaayna malaa'igtiis khaatimada.
Maasha Allah.
Malaa'igta markiyo lahadiro duuliyaalka tawaafayaan may baleeray kayfa taraktu masjida kada masaajid hebel halidiisa hayti madyaka tabaaseen ay wal iska dambay gaantiisa leereen.
Maasha Allah. Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu liiskiya taasayna kugu qore liiskinka dambay gebagabada bishaaro gooni ayaa leeyay nabiga sala allahu alayhi wasalam eri alaamaalu mu'tabiratun bilkhawaatiimi acmaalo may balkasiiriyey khaatimadanka dambeedka eh markuunka dambeedkiyo ilaahay daardiinsi laakiin hadda macnaha irin gaba kora molle maana ibil qiimada ilaahay may qiimulay laakiin hadda intaas macnaha kheyr oonayso kheyr laga taliyo haddii irin ghanam inin gadoona taasi oonay kadalik waay muslimiinta baraka allahu fiikum haddana fiiriya kan bay durraasina oo ilaahay nin suurta geliyay kamaadsantiin shahru Ramadaan almubaarak bilidara ya qoyti ilaahay subxaana wa tacaala meeri يا أيها الذين آمنوا الصيام كما كتب على الذين من قبلكم إلهي dadyadiina urumeeno mayba dadsiinka fardu weelay soon yadasiinka fardu weelay kamaa kutiba ala aladiina ani min qablikum dadkiin waajibinkeeyi soonkaas barakaysanintabaad degnaan awalan bacdisha haddana masaajidkaasay dadka araabtay reer baadida ilaahay dartiis laga furiyo fadee maybu waa Ramadaan nabaga may tilmaamay awaluhu raxma soonka uga jeemiya digaasay naxariis ilaahay yaa digaas.
Na. Maasha Allah. Maasha. Sax.
Awsaduhu Kalbarjay tumanko dhatagi jiraan dembiga la dhaafe waakhiru itqu min annaari tumankanka dambe Ramadaankeena naarta lasku hureeye.
War sheer gareeya. Haye. Sax.
Sadaqada oo Ramadaan la badsado sadaqada kan ita Ramadaan isku mid mee nabaga madii Ramadaanka lideer may baleeray kaana mursilan ila alkhayraati khayraadkan degdega ay Ramadaan madiri deer sadaqada qur'aan akhriiska iyo muxaadarooyinkiyan degdegi jiri min arriihi lmursilati min Allahi dabeer ilaahay orlaaka diri dabeerata nabaga ku dornaya leeray soom oo bilideereed yaa
Maasha Allah. Okay Cusmaan, insha Allah wuu iska sugaa.
Sadaqadaasay oo ilaahay dartiisan kaa furiidan masaajidka dadka reer baadiga ilaahay siin ajar inay soo deengasi kunkishirinaada basata maalinta walmeerkin keedkingow.
Maasha Meelay kaaga soo baxay.
Bishaki tamra naarta ku dhoorsada walkow timirto madigo yeebiya lama nuskulo dooyadiyada sadaqaysada naarti masaajidkaasay muslimiinta afriidano ilaahay sii barakaay macnaha rijaalo muslimiinta rijaalaadka naaga oonayso muddo oonayso moo muslimaadka ilaahay daarsiinsi mayla faday weli oonayso khayrka siiniglagiibgalaan haddana argi doontaan ilaahay sii barakaaya.
Amiin.
Jazaakum allahu khayran fi dunya walaakhirati dunya aakhir ilaahay nuur siin saara umrigii ilaahay sadaqada mayba deerta dheeranga dhata lanka qofka mayba leeray oo umrigayba inita madaba ilaahay baxaan ka tiri bilo Ramadaan inika macnaha ka tiri ooba walba dhiibido walban basado ilaahay yansaw umra wey nabiga sala allahu alayhi wasalam umrigay way dheeraya imin lanka mukuruna umrigay talintii ay gaado walay ka daro yeera ilaahay malaa'ig unu dheera lata sadaqada markuu mayba faday ini basada lanka sadaawda ilaahay walan barsado may way faati maaluka maa gadamtaa leere hoolaga walyada basad biyaada le walyada oonaysow dhaaftina mayba leere oo ada hoolayada dhaaftina xisaabu halaalu xisaabuna leere ookiyo halaalayin adilakikilisaabtime inteeka kasabtiilakeniya gaaligun farowuma kasasati antum imole inta kishaantiya keere halaaloo deyin xisaabtiyo bana manfurmaan وحرام وإذا بحارا ما تكسبون إذا بان فرمان هولا ما يدري maaluka ma.
Aamiin, aamiin. Sax. Maasha Allah. Halo.
Sheekhi.
Kugoy.
Sheekhi kugoy.
Miskiin.
Haka nagay, haka nagay, insha Allah.
Okay, fiiri wiilkii waa intuu kuugu soo diro Cusmaan wuxuu ku dhahay waa kuu soo diray ku dhahay yaa.
Ha, weli ima soo gaarin, hadday soo gaarto anaa soo sheegi doona insha Allah.
Cusmaan Maxamed. Ha lambarka Shaashada ka fiiri lambarkuu kuugu soo qoray shaashada. Haye.
Haye.
Waa ka go'ay shiikh miya?
Sheekhi waa ka go'ay, haa.
Bes insha Allah anaa hadalkayga iska sii wadanaa. Kheyr Allah sii wuu noo duceeyey. Intii baxsatayna wuu u duceeyey, intaasaa important ahaye.
Haye. Haye insha Allah, haye insha Allah.
Okay, maasha Allah tabaarak. Asxaabay noo share gareeya, kheyrka share gareeya. Hawsha waa laysku wadaayaa, loo joojin maayo cidna. Nin isdhahay maaragtay naagtan aamusi iyo waxna aamusin kara male. Alxamdulilah, Waa talentiga waxa waaye hadduu Ilaahay ku siiyo cid kaa qaadi karta ma lahan. Talentiga waan haysanaa, maasha Allah. Haddaan nahay gabdhihii Digil iyo Mirif, haddaan nahay reer Digil iyo Mirif, talentiga qoftiga video waa la qaadan karaa, laakiin talentiga qofkiisa intelligentiga afkiisa ma lagala bixi karaa? No. Wicitaanka isoo wacaysiin, live aan ku jiraa, mujeediino. Lambarka kale iga soo waca. Maxaa waaye dadkan doqomiinsanaa iyaga webii arkooyaani. Marka talentiga waxa waaye niman waxaa jira kuraas u dagaalamaayo oo diidaayo haddii laga afbadan yahay oo dadka weerarayaa jiro, kuwiyaa jiraan. Marka kuwiyaa na soo weeraray, waxayna dhan naga qaateen, masaajidadeena qaateen, videoyaasheena daldashteen. Xaliima laakiin talentigeeda maskaxdeeda way buuxdaa, maasha Allah tabaarak. Way soo fariisanaya, way hadleen, maxay ka qaadi karaan? Hadda kabacdi YouTube aan ku tuuraya waxaan ku hadlo, maxay qaadi karaan? Hadda kabacdi waxaan ku hadlo YouTube-kaan gelina. Dadka kuraasta raadinaya way is og yihiin. Ani hadda saaka markaan dhahay Facebook ya saan laiga yeelay, saan laiga yeelay, dadaa gargariirooyo oo si loo hadla aqoonin oo laakiin iga maseersan ya way is og yihiin. Niman waaye, way is og yihiin. Naagamaba ahanba, naagaha waa iska masaakiin. Niman waaye, nimankaasaa xoogaa wax taataabteen, laakiin way isku dayi waayeen, alxamdulilah. Video masaajidna muxuu ka qaadanaa, muxuu u goynaa? Video masaajiduu qaatay. Videogii aniga aan shalay Puntland aan ka hadlay ay qaateen, haddana waa ka waa hadlooyaa. Borobaleenkii Puntland weli waa ku daba jiraa, maalin kastana waa ka hadlaa. Wiilka hadda waa la iigu maqan yahay, wiilka waa la iigu maqan yahay arrintiisa. Wiilka qofka aniga hadda saan yeela haddaan fahmay, hadda qofkaas yeeta haddaan fahmay, haddaan fahmay, laakiin wuxuu qaadi kara male. Wiilka waa la iigu maqan yahay, hadda waa lasoo duuboyaa, waxaa lasoo duubayaa, waxaa loogu tagooyaa meesha uu joogaa loogu tagooyaa. Shalay soo geliyeen, laakiin waxay qaadayaan male. Aw bariiq bariiqow dheh, aw bariiq bariiqow, waxaa qaadaysid male dheh. Xaliima waa soo taagan tahay dhe, maalin kasta live ay soo galay dheh, maxaa ka qaadi kartaa dheh, waxaa ka qaadi kartid male dheh. Marka asxaabay waxa waaye, maasha Allah tabaarak, dadaa jiro oo maaragtay gargariirooyo oo hadalkayga durooyo, sidoo ani aan u hadlaayo aanan u hadli karin ayaa soo weerar qaaday oo hawshaana qabteen. Laakiin waxaan u sheegayaa dad kaloo waxaa jira aan ogeyn, dadkaasaan u sheegayaa dadkana soo weeraray borobiyo pointiga aan taabtana ka gubtay. Qofkaaseeti wuu isfahmaya hadduu lifekayga fiirsado. Pointiga shalay Puntland aan taabtay uga gubtay, because hadda intaanan lifeka soo gelin aa layla soo socodsiiye. Ani hadda intaan lifeka soo gelin aa layla soo socodsiiye. Attending markay dadka sameeyaana Facebook wuu isku qasmaa, wixii dhanna way istiraayaan, ma fahamti? Facebookna saaka hadda gabadheydaaba laha hadashay oo warqad u qortayba. Marka attentationka qofka markuu sameeyo wax dhan way isqasaayaan. Marka dadka aan hadalka sida loo hadla aqoonin oo laakiin maseersan, Xaliimo ka maseersan, Xaliimo talentigeeda maskaxdu ugu buuxa maaha wax video eh. Maalin kastay soo galay, waa hadle, way dhigay, maxaa ka qaadi kartiin marka? Marka walaalayaalow noo share gareeya. Lama rabo Digil iyo Mirif in laga hadlo. Dadaa rabo inay siyaasad ahaan u fariistaan. Dadaaba markii arrimahan oo kale la taabto, arrimahan, arrimihii shalay waa sheegay ani. Arrimahan waxaan dhahay arrimihii laisku dilaayo waay. Arrimahan hadda Puntland shalay aan ka hadlahay waa laysku dilaa, bistooladaa laysku qaadanaa. That is why waay problemka. Marka tan hadda dhacayoo lagugu soo weeraraayo oo meel kasta lagaa soo gelaayo, that is why waay, ma fahanti? Marka waxay iga qaadayaan mala. Ani maalinta shan jeeraa soo gala, hadda ma soo gelina, waa ka baxa, haddana waa kusoo noqona. Kan anaa iskala muraayada anaa soo gatay, waxay qaadayaan male. Marka maamadii shalay aan haddana idiin daaraa insha Allah, maadaama programka ani aan isku wado. Waatana maamadii shalay, fiirsada insha Allah. Maamadii shalay idiin daaraya oo wiilka ka maxay ahayd hoole.
Oo Cabdikaafi oo baraha bulshada rogwaday oo dhibka loo geystay magaalada Garowe.
Wiilka waa laga soo geliyay, laakiin waxaan u baahanaa qof mas'uul ka noqdo. Ma ahan iska keenkeen, ma aha.
Waxaan boqonay maamadii dhashay hooyo oo xaamilo ah. Hooyo, magacaaga?
Sacdiyo Xuseen.
Hooyo Sacdiyo.
Waa kaas haddana tirtirba haddaad tirtiri kartiin aan arkay.
Familigii baan ku booqanay, gurigeedaan ku booqanay. Waa maamo xaamilo ah, sida ujeedaan, oo aada u dhibaataysan.
Waa kusoo celihooya anige.
Marka waxaan weydiinaynaa maamada dhibaatada ilmaha yarkaa guriga uga cararay, sababta guriga uga tegey iyo familiga, macnihi dhibaatada macnihi xagga familiga ka haysata.
Macala videogaanay tirtireen, laakiin waxay u malaynayeen inaan haynin.
Hooyo, soo dhawow. May caadi, hadal, hadal, hadal hooyo. Dhibka wiilka guriga uga tegay maxaa weeye?
Dhibka waxaa waaye, waa iska tagay wiilka isagoo xiran iska tagay. Habeenkii wuu baxay, dhexdaa jira ka gashay, wiil baa dhexda ku dilay, isbitaalaa loo waday, saldhigaa la geeyey, wiilkii waa la xiray. Shalay oo dhan dadaa ii imaaday oo idin daba socday. Waxaa la geeyey hadda meel dhaqan celin eh.
Dhibka guriga ma macnihii baahi iyo macnihii dhibaato xaafadda ka jira miyuu uga?
Yaa soo wactamay haddana? Okay, dadaa soo wactamay. Salaamu calaykum, jaanisaan siinaa. Salaamu calaykum, hadha waa idiin daaraa. Salaamu calaykum, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, ku soco.
Dadaan wax tusinaya ilaa ka dhowaan ku celinaa insha Allah videoga. Ku soco. Haa, ku soco, waa ku jirtaaye. Maxaa ka hadlay? Maxaa jeclaan lahayd inaad ka hadashid programka hadaa la socotid? Waa kana wuu iqase ka waran. Bal ku soo celi haddii kale videoga meesha ka bilaabaya. Yarow wiila isoo wacay. Ku soo celi haddii kale videogan dadka tusinaa. Okay, anaa kugu soo celinaa, sug. Haddii kale waa iqasay haddana haddaan daara video. Okay, waa kusoo wacoyaa, qabo. Mise qofkaan ma aha, sug. Okay, videogeygaan daaranaa. Maxaaba muxuu dhahay? Okay, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Maxaa ku dhacay kan? Halo, Haye, ku soco.
Calaykum asalaam waraxma.
Maasha Allah, programka daa la socotay.
Seeti wal.
Waa kuu fiicannaha wallahi, alxamdulilah.
Waan fiicannahay.
Haye.
Maasha Allah, bal xaaladaha ka warrama.
Waa kuu fiicannaha. Haddaa programka la socotay ku soco. Share gareeya programka, please. Haye.
Waa sax, waa saasee programku waa guurdoon soo ma idhaahdo?
Guurdoon ah, calafdoon ah.
Ha.
Allah hayka Allah, aniga maaha, meel qaladaa soo gashay. Programkan siyaasad iyo masaajid looga aruurinooyaa iyo siyaasadaan ka hadlayna. Calafdoon meel kale waay, guurdoon ma aha. Guurdoon kulaha. Haye, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaasahay calafdoona la dhahay, naagaa rabaa ayaa la dhooyaa, ma maqasheen? Anigana waxaan daaraya videoga iga qasay, laakiin wiilka soo wacaa daay kan ma ahan, wiil kaloo ahaa. Videogan ku celinaa, sug.
Ka jira miyuu uga tegay guriga?
Videoga idinku celinaa. Guurdoon miyaa lagu lahaa?
Xaafadda aabihii miyey oo familiga?
Aabihii wuu joogaa. Igu daryeeli waaya.
Wuu kugu dareeri waaya.
Wuu dayriyey. Aabihii marka aabba xaasle iska awaaye.
Oo ilmaha hadda ma daryeel, ma biilo.
Haa, Xaliima Sacdiya, dad rabo waaye kursi, dad rabo waaye.
Xaamilaa tahay?
Haa, Xaliima Sacdiya, waxaa waaye dad rabo inay xildhibaan iyo kursi doontaan aan ka afbadiyey, weeraray soo qaadeen marka. Haye, waana la ii sheegay ninkaas qofkuu yahay, maraa usoo fadhiisanaa.
Ku daawanaysaa oo
Anaa aqaan shaqadiise, maraan jafaa.
Soo xiriiray inaa adiga ku caawiyaan raba, maxaa ka codsanaysaa?
Waa inay walaalaha muslimiinta waxay iga qaadan karaan.
Wiilka hooyadiisa waaya oo lagu faruxmeeyey Puntland, si fiican u fiirsada.
Dhibaatada hadda xaafadda haysata maxaa waaye? Carruurta wax ma barataa iskool, dugsiyo?
Maya, caruurta iskool iyo dugsi weli lama geenin.
Maasha Allah, gabdhaha ila soo xiriiray, gabdhahaasaa macnihii inaan adig kuu tagno, kusoo aragno, wiilkana aan aragno ayaan kugu nimaanay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kula soo xiriirna insha Allah. Gabdhihiina videogan way helayaan, qaarna way kula hadleen, waan kula hadalsiiyey insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed markiisa waxaan ka codsanaya inay gabadhan miskiinta oo xaamilada 9 bilooda tahay soma?
Bisha 10aad ku jira.
Gabadha oo bishii hadda sagaalaad maraysa oo xaamilada oo caruurtii aan cidna ku beelin in la caawiyo. Qofka arko clipkan oo gabdhaha u gaari doono insha Allah.
Wow.
Insha Allah way aad u mahadsantahay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Xaafadii taas.
Gurigoodii waayo.
Ciyaalkii rarkaan raad fiicantiid gurigooda kaas.
Qoraalkiina ma arkooyaya?
Xaafadii wiilka yarka Cabdikaafi.
Intaan video waa idin tusinayo.
Yaa ku leeyahay? Habeenka see ku dilaa? Muxuu kuu sameeyey? Muxuu kuu sameeyey? Haye, booliiska ma tagtay? Maxay kugu dhaheen?
Hay, haddana qofaa soo wacay. Kala goosbel ay ku jiraan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, maasha Allah, tabaarak. Xabiibti, ii waran, see tahay? Kusoo dhawow. Waxaa aragtay weeraraa laygu soo qaaday, videoyaasha dhanaa lala baxay. Puntland aan shalay ka hadlay, masaajidka xataa waxba ma aysan dhaafin. Hadday masaajidka dhaafi lahay, maxaa kaa bi'i lahay? Ku soco, xabiibti.
Wallaahi dadkaas waxaan dhihi lahay, abaay Xaliimo, waxaan dhihi lahay dad cadow ahoo xaasidiin kugu ah waaye, oo kaama seersan waaye. Waxay ku quuri la'yihiin abaayo heerka maanta aad joogtid iyo in maasha Allah magacaa leedahay ku quuri la'yihiin.
Maasha
Laakiin waxaan leenahay qul muutuu biqaydikum, caradiina dhinta. Xaliimana saas kuma joogsanaysa, ogaada. Mar kasta way taagnaaneen, qadiyadana way u taagnaaneen, wax kasta way ka hadleen.
Maasha Allah.
Qof naxariis badan waaye, qof Ilaahay subxaana watacaala dimirkeeda Ilaahay ka dhiga waayo inay u danqato walaalaheeda haddii ay ka qaraareen ee Alla subxaana watacaala. Kolley xaasidka iyo waxaa la dhahay laa yuflix alxaasidu laa yuflix. Qof xaasida sidiisaba ma liibaano.
Abbaay, adigana ha u bixin, hore u soco, guushaada insha Allahu tacaala waa dhowdahay.
Maasha Allah. Biidni Illah.
Waxba waxaas dhan baa macaanto bareeg ha u qaban insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Anagana garabkaagaanahay insha Allah, waana guulaysana, waana guulaysan doontaa insha Allahu tacaala. Ruux kasta oo adiga ku dhibana insha Allahu tacaala guuldaraan ku ogahay, guuldaro insha Allahu tacaala. Dhinaca oo masaajidkana insha Allah waxaan leeyahay wamaa tunfiqu min khayrin, qof walbaba Ilaahay khayrkiisa dhiibto.
Maasha Allah, maqlasiin.
Ilaahay khayrkiisa subxaana watacaala sadaqada yaraan iyo weynaan ma leh. Tan kale sadaqada loo dhiibta maxay ahayd masaajidka sadaqatul jaariya waaye, ilaa aa qabriga ka gashid, ilaa qiyaamo saaca way ku soconaysaa, ilaa waxay ahayto waxay saddex walxaad rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay ma go'aan. Waxaa ka mid ah wiil yaroo cunug oo saalixa ah ka tagta oo ku soo duceynayo. Waxaa kada mid ah sadaqatul jaariya, masaajid aa dhistay ama dugsi aa dhistay ama ceel aa qotay ka mid ah, ama cilmi oo dadka ku anficeen.
Maasha Allah.
Saddexdaas waxaa lama guuraan waaye, adigoo dhimata xataa way ku soconayaan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.
Kolley waxaan leeyahay walaalahay, insha Allah kheyrka haloo tartamo insha Allahu tacaala. Falidalika falyatanaafas almutanaafisuun ayuu dhaha Alle subxaana watacaala.
Maasha Allah.
Markuu jannada ka sheekeeyey qiimaheeda iyo qaayaheeda, u tartama ayuu yidhaahday, dadka u tartamaayo jannadaas u tartama ayuu dhaha Alle subxaana watacaala.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, jannadada u tartama ayuu dhahay, ee dembi dhaafka rabbigiina iyo jannada. Jannadana waxaa lagu helaa camal kasto oo wanaagsan ayaa lagu helaaya. Nafta intaysan shalaayin ayuu dhahay Alla subxaana watacaala. Maxay ku shalaynaysaa? Sadaqa wa akun min asaalixiin. Nafta markii la qaadayo waxay leedahay ilaahow dib ii dhig, maxaa sameynaya laleeyahay? Waxaan sadaqaysanayaa, saalixiintaa ka mid noqonaya. Walan yu'aqir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha. Ilaahay wuxuu dhahay nafi waxay ahayto lama dibdhigaayo ilaa ajasheeda ay imaado. Marka intaana shalaynin oo furiraha aan qaniinin, aan dhihin sadaqatooda maxaa u dhiiba weynay. Qisaa hadda ka hor dhacday inaan kugu dheerayna waa ka cabsanayaa. Nin aa dhima rabaa la dhahay, markii nafta ka bixi rabta ayuu qoslay, qasri jannada ka mid ahaa la tusiyey oo qurux badan.
Hay. Maasha
Markaasaa wuxuu yidhi qasrigan maxaa ku mutaystay? Markaasaa waxaa la yidhi ninkii miskiinka ahaay oo dhaxmoonaaye oo go'a ah oo hujisay daraadiisaa ku mutaysatay.
Allah.
Markaasuu shallaayay markuu qasriga quruxdiisa arko, wuxuu yidhi yaa laytanii kaana jadiida. Marada wuxuu yidhaahday duugay aheedee, alla maxay cusub maxay u ahaan weyse, wuu ku shallaayay fiiriyaa. Haddana qasri kale oo kii ka qurux badan haddana la tusiyey. Markuu dhimanayo waa loo bishaaroynayaa. Markaasuu haddana waxaa yidhi maxaa ku mutaystay? Markaasaa waxaa la yidhi ninkii miskiinka ahaay oo jabka muufaha siisay daraaddeeda ku mutaysatay. Markaasuu wuxuu yidhi yaa laytanii kaanat kaamila, alla muufada mid dhammaystiran jababay aheede, mid dhammaystiran maxay u noqon weysay?
Maasha Allah.
Haddana qasrigii mid ka sii qurxin aan tusiyey haddana.
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi maxaa ku mutaystay? Markaas waxaa ku mutaystay abaalmarin lagu siiyey ninkii oo garguurinaya masaajid u socday oo xambaartay oo dhabarkaaga aa saartay liajligeeda.
Cabdiqadar.
Markaasuu wuxuu yidhi yaa laytanii kaanat baciida, alla masaajidka mid dhow ahaaye mid dheer muxuu ahaan waaye dhaa ka shalaayay fiiriyaa.
Maasha
Khayr kasta aad qabatid waxaa dhehe aakhiro ilaahu maa ku darsatid, alla maxaa u sii darsan waaye. Laakiin in adduunkan intaan joogno intaanan shalaynin aan ka faa'iidaysano insha Allah. Qof walbo Ilaahay maal siiyey maalka waa ku imtixaamaya inuu Ilaahay dartiis u dhiibanaayo iyo inuu baqiilaayo Ilaahay ku fiirinayo subxaana watacaala.
Maasha
Marka Ilaahay dartiis wax loogu dhiibtan waxaa u fiican masaajid Ilaahay oo baytullaahi subxaana watacaala oo wax lagu darsado, wax ka qiimo badan oo soo haray ma jirto. Marka insha Allah walaalihii waxaa ku taxriidinaya oo ku boorinaya Ilaahay dartiis inay masaajidkaas ugu qayb qaataan.
Maasha Allah tabaarak, khayr Allah ku siiyo.
Wallaahi billaahi tallaahi ayay dan ugu sugan tahay maahane Alla subxaana watacaala dan ugu sugno. Ruux kastoo wax u dhiibtay masaajidkaas asay dan ugu sugan tahay, qabrigiisoo ilaashatay, qiyaamihiisoo ilaashaday, aakhiradiisuu ka fikiray. Laakiin Alla subxaana watacaala wuxuu naga baahan yahay ma jirto. Wallaahu qaniyu wa antum alfuqraa. Alla waa qani, dadka u baahan oo masaakiinta ah oo maanta oo ducafada ah waa annaga. Marka aan ka faa'iidaysan nimcadaas Ilaahayna siiye insha Allah.
Maasha Allah tabaarak.
Ruux walbaba sadaq weynaa iyo yaraan ma gasho. Qof walba waxa ku darsada wuxuu awoodi kara, nus doolar Allah ka dhigo, hal doolar Allah ka dhigo, Ilaahay subxaana watacaala uu ka abaalmarinaya insha Allah. Alaasaan ku soo gabagaynaya walaasha Xalima, anigoo ku salaamaya.
Maasha Allah tabaarak, jisaakum Allahu khayr, jisadaada janno xabiibti, jisadaada janno Allah ku xafid adiga owlaadaada. Maasha Allah tabaarak, ajar Allah kaasii, miisaanka aakhire Allah kuu saaro.
Kulligeen kulligeen macaanto.
Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah tabaarak, khayr Allah siiyo walaasheeno iyadana maxay ahayd toole nooga dhiibatay, maxay ahayd toole kelimaadkeedii saalixa ahaa ee miisaanka saaratay. Saas waa qofkii aan wax baxsan karin. Maalin hore markaan soo galana waa dhahay qofkii aan wax baxsan karin ha ku darsado hadalka kalimaadka maasha Allah eh. Cabdiqadar waa ku salaamay, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Kalimaadka saxda ah qofka inuu saartaa fiican miisaanka oo maaragta aakhiro, waayo qofka waa inuu wax baxsadaa, hadduu baxsan karinna waa inuu miisaanka aakhiro saartaa hadallada oo dadka wanaagga uu ugu faraayo inay wax baxsadeen. Maasha Allah tabaarak, saas waaye. Sadaqada waa waxyaalaha qaraarka eh waaye Oo dadka aanan jeclayn inay baxsadaan, laakiin hadhow markaa dhimatidna aad u mac, sidii hadda walaashayn sheegaysay ay dhehaysay, waxaa la dhahayaa hadhow alla yaa gadaal ii soo celiyo wixii yaray aan baxsaday, wax ka weynaan bixin lahaa. Maasha Allah tabaarak, kheyr Allah siiyo. Marka asxaabay, waa kaasaa videogii ayaan sii wadayaa insha Allah, inkastoo pagekayga uu ku jiro oo pagekayga laga fiirsan karo oo iga kala go'ay hadda. Maasha Allah, walaasheenoo maasha Allah noo wacdinaysa ayaa soo gashay. Waa runteeda, waxay tiri waa lagaa maseeraya, maseerkaa keenay in videoyaashaada la qaato, in maxay ahayd toole la igaga soo weeraro pageka oo la baxsado, because dadaa rabaan inay xildhibaan iyo kursi iyo inay koraanay rabaan. Anigana daacada iga taho, waxaan rabaa inaan reer Maryland aan gacan siiyo, hadday noqon lahayd masaajidullah iyo hadday noqon lahayd dad masaakiin ah inaan wax u maaragtay siiyaba. Marka labadiba waxaa la ii malaynayaa inaan aniga aan kursi ku raadinayo. YouTube-na kuma qaato, kursina kuma qaato. Saan aan u soo fadhiistaa iga daacad ah oo Ilaahay dartiisa aan dadkeena wax ugu qabanayo. Waxaana rabaa inay maskaxdooda xorowdo. Saa u soo fadhiisan jirnaa, weligaa u soo fadhiisanaya. Wax yar hadday problem gaaraan, sidii shala proofka aan u keenaa, sidii wiilkii masaakiinka ahaayoo Puntland lagu farxumeeyey, warkiisii aan keenay asoo kulul oo loo tagay oo la soo waday aan keenayaa. Kii isku mooday inuu ani wax iga qaadi karo ama isku mooday video uu asaga qaatay, ya videoyaasha kale xataa wuu qaadan lahay, laakiin YouTube ay ku jiraan. Wuu arka, wuxuu dhahay haddaa qaadatid xataa YouTube ay ku jiraan. Inkastoo hadda Facebook uu dhahoy problemka macnaha meelaa la taabta, taabashada la taabta waay. Annagana dagaalankii aan ku jirnay intaasaa baxdayaa la yiri saaki, maadaama aan warqad inaan u qorna aan rabna aan la hadalnay, because marka qaarkood Facebook markaad baasaboorkaaga iyo lambarka baasaboorkaaga ku xirtid, waxa waaye si lagaaga jabsado waa adag tahay. Say u jabsadaan dadka way adag tahay. Mar alla markay maagaan inay jabsadaan oo kale ama ay wax kala baxaan, dagaalan muu galayaa. Marka dagaalan markuu galo, wax yaroo adiga oo kuugu jiray oo taa important kuu ahay intiyaa weynay, intiyaa. Marka aniga hadda waayey, waana maxay ahayd toole 21st Marso wixii ka dambeeyey, shan cajal oo video oo aan wax ugu aruurinayay masaajidka iyo laba cajal oo siyaasadda aan ugu hadlay. Hal cajal waxaan ugu hadlay madaxweyne Mukhtaar Robow inaan lawyer loo qabto miduu ahaay, way qaateen. Iyo halkii cajal oo shalay oo Puntland aan ku weeraray, mar alla markaan resultigii keenayna dad badan congratulation howlaa qabateen dheheen. Marka dadka soo maseeray waay dadka qaatay cajaladaha, ma fahanteen? Dad xil raadinayo oo hawsha aniga aan keenay, hawsha aniga aan u istaagay, hawsha aniga dhaqdhaqaaqa aan sameeyey, dad aanan keenin oo xil raadinayo oo baraha bulshada ku jiro, waynays ogyihiin oo niman ah kuwii waayo kuwa soo xaggareeyey Facebookgayga oo isku dayay inay qaataan. Laba kuwa waxay qaadayaan male. Haddaanba ku soo celinoyaa ani barnaamijkii, haddaanba ku soo celinoyaa maamadii, weli waa la iigu maqan yahay. Hadda kolley hadda mar dhow proof kalaaba laga keenayaaba, iyadii wiilkoo isla joogaan, iyadii iyo wiilkii oo isla fadhiyaan. Qareen waxaa u qabanoonaa abukaato, maadaama gabar shalay igula balamiso igu tiri Xaliima inaa abukaato u qabatiin waay, wiilka ma ahan inaa keligiis maxkamad ay saaraan. Way wadaan, keligiis ay maxkamad saareen. Ninkaas hadda problemka sameeyeyna haddaa message iisoo dhaca, waa la ii sheegay. Wuxuu isku dayaa inuu aniga i stop gareeyo, laakiin ima stop garaynayo. War haddaan la ifiirsanin xataa waa soo galaa videoga, waana dhaafaa. Wallaahi haddaa imaqlaysiin, problemkaasaa jiro. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa oo saako dhan aan ka dhaadhicinayo oo i dareemi waayey, ogaada sheekadaasaa jirto. Haddeertaana message la iisoo diro, waana la ii sheegay. Wuxuu isku dayaa inuu aniga stop gareeyo. Ima stop garayn kartid, waa is og tahay ninkaa tahayow, ima stop garayn kartid. Aniga haddaanba noolahay waa soo galaa, maalintii shan jeeraan soo galaa, waadna arki doontaa. Adaana kursiga aa raadinaysidna ma helaysid, waana ku weyn doontaa. Ninkuu yahay wuu is og yahay, ninkuu yahay wuu is og yahay. Hadda attentationkaneti waa laga gaaray, Facebookaana soo qabtay, wayna isiiyeen magaciisoo saddexanayna isiiyeen, magaciisoo saddexanayna isiiyeen. Wallaahi wax walba in laiska ogaadaa fiican. Hadda wallaahi intaan liveka soo gelin aa wax walba liila soo socodsiiyey. Warqadaa la iisoo diray, magaciisaa ku yaallo. Wuxuu isku dayaa la yiri Facebook dhan inuu qaato, laakiin ma qaadan karo. Magacaygaa ku jiro, basaboorkaygaa ku xirtay, lambarkaygaa ku xiran. Wuxuu raadinayaa xil ninkaas, wuu is og yahay, xiluu raadinayaa. Resultigii shalay aan keena ayuu ka maseeray. Haddaa i fahmaysiin, saaka dhan wiilasha waa u sheegaya injineerada, laakiin way i aamini waayeen. Saaka dhan injineerada waa u sheegaya, waxaan dhahay maya, saan ma aha, saan waaye, saan ma aha. Hadda warqadaa la iisoo diray oo la iisoo sheegoo ninka magaciisa la iigu soo sheegay. Wuxuu isku dayay Facebookgayga dhan, pageko dhan inuu qaato, laakiin maadaama aniga recognition wejigayga ii saaran yahay Facebooka, ninkaas nin oo Digil iyo Mirif iska dhigaayo waay, waa la yaqaanaa, baraha bulshaduu ku jiraa, xiluu raadiyaa, waa la kasaa.
Ninkaas waa la yaqaanaa. Anaa mar lasoo fariisanaya hadda warqadaasaan qaadanaa, waana ku jaa dacwada iiga hadda wayba gudbiyeenba, way iisoo gudbiyeen dacwada, warqaday iisoo direen. Marka waxay dhaheen la dagaalankii aan dagaalanay xoogaa viewsa waxaa kaa dhumay, videoyaala kaa dhumay, waxaan isku taxluujinaynaa inaan soo celino. Laakiin asaga wuxuu isku taxluujiyey inuu tirtiro, wuu tirtiraa layiri, wuu tirtira, meeluu taabtaa layiri, laakiin iyaga waxay isku taxluujiyeen inay dib u soo celiyaan. Waa fiirinaynaa haddoo iisoo noqdo waa kas, haddoo iisoo noqonayna anaa soo taagan. Alxamdu alshukr, waa ka anaa soo taagan. Maamadiya meesha kasii wadaa.
Hadda yar ma biilo.
Because anaa maamada wacay, waa la hadlay. Dhegaystayaa, sheekadan waa sheekada liigu soo weerare asxaabay, sheekadaanaa liigu soo weeraray, dhegaysta.
Soomaalida oo ku daawanaysa oo ku arki doonta, aniga gabdhaha ila soo xiriiray inaa adiga ku caawiyaan raba, maxaa ka codsanaysaa?
Waa inay walaalaha muslimiinta waxay i caawin karaan.
Madaalay aniga saan le usoo galaay, waana tusinaa dadka si fiican u dhegaysta.
Xaafadda haysata maxaa waaye? Carruurta wax ma barataa iskool dugsi?
Share gareeya please.
Caruurta iskool iyo dugsi weli lama geenin.
Maasha Allah.
Ninkaas magaciisa waa usoo galaa, maraan sheegaa, waa soo galaa, maraan ka sheegaa, haddaa la ila soo socodsiiyey wallaahi.
Inaa adiga Aan aragno ayaan kugu nimaanay insha Allah haddii ilaa yidhaahdo, waana kula soo xiriirna insha Allah. Gabdhihiina videogan way helayaan, qaarna way kula hadleen.
Waa kaasa, waa kusoo celiyey video ku nuunuursee, waa ka hadlooya haddane. Maxaa qaadi kartaa niyow?
Oo xaamilada 9 bilood aa tahay soma?
Bisha 10aad ku jira.
Gabadha oo bishii hadda sagaalaad maraysa oo xaamilada oo caruurtii aan cidna ku beelin in la caawiyo. Qofka arko clipkan oo gabdhaha u gaari doono insha Allah. Insha Allah hooyo aad u mahadsantahay insha Allah haddii ilaa yidhaah.
Anaa waa wareysta, dhegaysta. Intaasaa laga xumaaday no.
Xaafadii taas ciyaalkii rakaan raad fiicanteed.
Digili Mirfina wax u sameynayo iska dhigaa, laakiin uma sameeyo, waa beentis, tuug waay, waa nin tuug oo Farmaajo la jiro waay, oo Digil Mirif e waay. Waxaasaan ii galay.
Xaafadii.
Laakiin waxaa qaadaysid jooji, life ku jiraay.
Habeen kasta ku dilaa. Muxuu kuu sameeyaa? Muxuu kuu sameeyaa?
Waxbaa u diidaa habeen kasta waa dilaa.